بسم الله، بسم الله، الحمد لله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فإنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل البدعة ومن أحوال أهل النار. Waa kitaabkeenagii qayimka ahaa ee Riyaadu Saalixiin oo uu alifay imaamkii weynaa Abu Zakariya Yaxya ibnu Sharaf Annawawi Adimishqi raximah llahu wa fii miisaani xasanaati Allah yeela isaga culimadii ka horreeyey, kuwii la waqtiga ahaa iyo kuwa maanta jooga intaba, kuwii maaragtay kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka intay bartaan, fahmo, ku camalfalo, ku dhaqmo, Ilaahay ka dhiga. Annagana Ilaahay hanagu daro, hanaga mid yeelo maaragtay anfacda yooma laa yanfacu maalu walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbi saliim. Ilaahay uu yiri, Ilaahay kuwa ayaga hanagu daro, Ilaahay hanagu anfixiyo. Waa kitaabka nagii Riyaadu Saalixiin, waa casharkii 54aad wey, 55aad baa leh, waa cashirkii 55aad weeyaan. Kitaabka naga Riyaadu Saalixiin waa cashirkii 55aad ama darsigii 55aad ama cashirkii 55aad. Darsiga nagacaawa ama cashirka nagacaawa wuxuu ka bilaabanayaa, aanu ka bilaabeynaa xadiidka 1433aad, 1433 xadiidka uu yahay, lambarkiisa uu yahay kaa asaga ah ayaanu maaragtay ayaanu ka bilaabeynaa oo uu nooga bilaabanayo, ayuu nooga bilaabanaya baabka asaga ah. Wixiga asaga oo weli kitaaba adkaar, dikriga adkaarta ayaanu dhexda uga jiraa. Dikri waxaa la yidhaha salaadii, soonkii, xajkii, qur-aan akhriskii, cilmigii, tasbiixdii, tahliishii, takbiirtii, waxa intaasoo dhan dikri baa la yidhaha. Waa wix Ilaahay loogu dhowaanayo, ama maaragtay ha ahaato kuwaad Ilaahay ku weyneyneysid oo Ilaahay aad ku nasahaysid oo Ilaahay aad ku ammaanaysid, ama mid aad ku duceysanayso ha ahaado, aad Ilaahay ku baryaysid oo maaragtay khayr ku siiyo, dambigaaga kuugu dhaafo, kuugu naxariisto, wixii sharakaaga xijaabo, miduu doona ahaade, dikri baa la yidhaah. وعن أم المؤمنين waxaa laga رضي الله عنها، أم المؤمنين، mu'miniinta hooyadood, Juwayriyata binti Xaarith radia Allahu canha, Juwayriya binti Xaarith radia Allahu canha, Allah ka raali ahaade, ana nabiy sal Allahu alayh wasalam kharaja, uu baxay nabigu, min cindihaa, agteeduu ka tegay oo ka baxay, gurigeeduu joogay oo uu seexday subaxaas, habeenkaa uu seexday, salaadii subax buu marka ka tegay guriga uu kaga tegay, iyada oo markaa tukatay oo meeshay ku tukatay musallihii aanan ka kicin. Kharaja, uu baxay, min cindihaa, Juwayriya agteeduu nabigu ka tegay oo ka baxay, bukratan, goor oo subax oo aroor oo alasay. Xiina sallaa, xiina waqtigii uu baxay, salla subxa, salaadii subax uu tukaday ayuu ka ag tegay. Wahiya iyadu fii masjidihaa ay fii musallaaha, meeshii ay ku tukatay, bartii goobtii ay ku tukatay, ayada oo fadhido oo aanan ka kicin ayuu rasuulku ka tegay sala Allahu caleyh wasalam. Uma rajaca, uu kusoo laabtay, cabaar markuu ka maqnaa ayuu usoo laabtay, bacda an adxaa, markuu barqiimaystay uu hargalaystoo barqa ee tahay, meelaha barqin ay tahay ayuu soo laabtay. Wahiya Juwayriyana jaalisatu, sidii ayada ahayd uu nabigu uu kaga tegay, sifadii ayada ahayd ee u fadhido, iyadoo sidii u fadhido aan iska bedelin, goobteedii barteedii fadhido ayuu kusoo laabtay. Faqaala rasuulku wuxuu sal Allahu alayh wasalam: maa zilti, kama aad kicin miyaa? Iskama aad bedelin miyaa? Kama aad dhaqaaqin miyaa? Meel ugama aadad kicin miyaa? Calal xaali, xaaladan kugu ogaa iskama aad bedelin, kama aadad tegin miyaa? Allatii xaalad loo faaraqtuka calayha, xaaladii aan kaaga tegay, bartii aad fadhiday iyo wixii aad samaynayso aad akrinaysa iyo meeshii aad fadhiday, goobtii aan kaaga tegay, weli kama aad istaagin oo kama aad kicin miya? Meelna ugama aad wareegin miya? Welima sidii baad u fadhidaa? Qaalad, waxay tiri Juwayriya: nacam, haa, weli sidii baan goobtii u fadhiyaa, waa goobtaad igu ogeed, bartaad igu ogeed ood iiga tagtay iyaa weli sidii u fadhiyaa.
Faqaala Nebigu sal alla alayh wasalam: laqad qultu, waan iri, bacdaka, intaan kaa maqnaa, arbaca kalimaatin, afar hadal, afar eri, afar weerood ayaan soo iri, halaatha maraatin, saddex jeer iyo afar kelimadood ayaan soo iri, min saddex saddex ama saddex jeer ama tiiba saddex jeer ama dhammaantood saddex saddex jeer ee saddex jeer ayaan soo iri. Low wusina, haddii la miisaamo oo la barbar dhigo, lagu qiyaaso oo lagu miisaamo, bimaa qulti, wixii aad tiray, mundu lyowm, maanta oo dhan, waxaad maanta oo dhan intaan kaa maqnaa aad daldalaysa oo aad akhrinaysa, iyo afartaa kelimadood oo anuu iri, haddii laisbarbar dhigo oo miisaan laisla saaro, laisla miisaamo, la wasanadhunna, way u dhigmi lahaayeen ama way ka badnaan lahaayeen ama way u dhigmi lahaayeen. Waxaan anu iri iyo waxaad maanta oo dhan wad, afartaa kelimadood aan iri oo kiiba saddex jeeran iri, iyo waxaad maanta oo dhan daldalayso oo aad akhrinayso oo aad shubayso ayaa isu dhigmi lahaa. Maxaan iray wey? Subxaana Allah, ilaaha nasahan, ilaaha hufan oo dahiran. Wa bixamdi, ilaah ma ayaa mahad iskale, waan ku xamdinaynaa oo xamdi muteysay. Waa labo. Subxaana Allahi wa bixamdihi kow, hal bay isku yihiin. Cadada khalqihi ayuu maa nasahanya oo xamdisanya, waa kow. Wa ridaaa nafsihi waa labo. Wa zinata carshihi waa saddex. Wa midaada kalimaati waa afartaas. Subxaana Allahi wa bixamdihi waa hal oraah weye, hal hadal weye, ama hal weer weye, ama hal jumlo weye, waa kow. Tan labaad, cadada maarata wazinata carshi wa ridaaa nafsihi. Subxaana Allah wa bixamdihi cadada khalqihi waa hal jumlo weye, hal weer weye, waa kow. Wa ridaaa nafsihi waa labo. Wazinata carshihi waa saddex. Wa midaada kalimaatihi waa afar. Intaasaa iri oo saddex jeer aan ku celi, oo waxay noqon kartaa marka saddex jeeraan iri afartaa iri, waxa weeye: subxaana Allahi wa bixamdihi cadada khalqihi wa ridaaa nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaatihi, waa hal mar weye oo israaci. Haddana mar labaad: subxaana Allahi wa bixamdihi cadada khalqihi wa ridaaa nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaati, waa mar labaad. Mar saddexaad: subxaana Allahi wa bixamdihi cadada khalqihi wa ridaaa nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaat. Qof kasta uu xifdin karaa. Intaasaan iray gadaasha oo saddex jeer aan ku celceliyey. Waxaad maanta oo dhan akhrinaysa intaasoo saacadoodna oo intaasoo waqti ah kaa qaatayna, intaas ayay maaragtay yaa u dhiganto. Rawaahu Muslim baa xadiidka soo saaray, oo xadiidka isaga ah waa xadiis oo maaragtay saxiixa weeyaan, xadiis saxiixa weeyaan. Marka waxay ku wardinaysay, way ku tasbiixsanaysay lafta la yiraa laf timireedta la yiraa, ayadoo u fadhiyo ku tasbiixsan ayuu ka tegay uguna soo laabtay, oo tusbax camal ay ka dhiganaysay. Marka in laga fadli baday aathaar badan oo asxaabtana ee ka sugnaatayna waa jirta. Ee maaragtay waxaa ka fadli badan faraha, rag iyo dumar, especially dumarka, faraha inay ku tasbiixsadaan. Qiyaamahana faraha oo gacanta midigta faraheeda waa la su-aalahayaa, markaasay hadlahayaan way u markhaati furahayaan, way hadlahayaan ee waa la su-aalaya. Farihiina ku tasbiixsada, taasuu Ilaahay tusbaxa idinka dhigay. Kanaa ii fudud, maxaa yeele sideedaba cibaadada fudud waxaa ka fadli badan, hadday dembi ahayn, camalka culus. Alajru calaa qadri tacab wey rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Cibaadada iyo wax aad gudanaysay culeyskeeda iyo dhibkeeda inta uu la egyahay ayuu ajirkeeduna la ekaanaya. Subxaana, waxaa nasahan Allah, Allah nasahan. Subxaana Allah, ilaah baa nasahan. Wa bixamdi xaalu ku dhahay. Cadada khalqi, muxuu nasahan yahay? Khalqigiisa, makhluuqiisa intuu la egyahay ayuu nasahan yahay, cadadkiisa ayaan u tasbiixna oo ku xamdinaya, u tasbiixsanaya. Wa ridaaa nafsihi, naftiisu in alla intay Ilaahay naftiisu ee raalli ku noqonayso, xamdigaas ayaan Ilaahay u tasbiixsan oo ku xamdinaya. Wazinata carshihi, carshigiisa, kursigiisa culeyskiisa, tankiisu inta uu la egyahay, wasankiisa ayaan Ilaahay nasahaya oo ku xamdinaya oo tasbiixsanaya aan ku xamdinaya. Wamidaada kalimaati, kalimaadkiisa ya inta ay la egyihiin tiradooda, hadaladiisa, kalimaadkiisa, weerihiisa, xarfihiisa tiradooda intay la egyihiin ayaa maaragtay Ilaahay ayaan u tasbiixsaday oo iyaan maaragtay ayaan ku xamdiyay. Saas ayaan maaragtay Ayaad ku wardinaysaa, taasaana kuu fadli badan oo ku ajir badan. Rawaahu Muslim. Wa fii riwaayati lahu, Muslim usugnaa: subxaana Allahi cadada khalqihi, subxaana Allahi ridaaa nafsihi, subxaana Allahi zinata carshihi, subxaana Allahi midaada kalimaati. Sidaana waa loo dhihi karaa. Alfaado kala duduwan, ereyo kala duduwan ayay kusoo aroortay. Wa fii riwaayat lahu, Muslim usugnaa: subxaana Allahi, ilaahaa nasahan oo hufan oo tahiran, cadada khalqigiisa inta uu la egaya tiradiisa ayuu Ilaahay ayuu nasahayay. Subxaana Allahi, Ilaahay ma iyaa nasahan, ridaaa nafsihi, naftiisa intay ku qanacsan oo raalli ku tahay uu nasahayay. Subxaana Allahi, Ilaahay maa nasahan, zinata carshi, carshigiisa culeyskiisa tankiisa. Subxaana Allahi, Ilaahay maa nasahan, midaada kalimaati, kalimaadkiisa inta tiradoo intee. Wa fii riwaayati Turmudi: alaa ucallimuka miyaan ucallimuki, miyaanan ku baraynin, Juwayriwe? Ma ku bara, waan ku barayaa, kalimaatan, ereyo, taquuliinaha, aad odhanaysa, aad dhehaysid oo aad akhrisanaysid, ma ku bara? Haawey. Subxaana Allah, Ilaahay maa nasaha, cadada khalqihi, khalqigiisa cadadkiisa, xisaabtiisa, tiradiisa. Subxaana Allah, Ilaahay maa nasahan, cadada khalqigiisa tiradiisa Ilaahay maa nasahan. Subxaana Allah, Ilaahay maa nasahan, cadada khalqi, khalqigiisa maaragtay cadadkiisa. Subxaana Allahi ridaa nafsihi, naftiisa raali ahaanshadeeda ayuu nasahay. Subxaana Allahi ridaaa nafsihi, naftiisa rida. Subxaana Allahi ridaaa nafsihi. Mid kastaba marka saddex jeer, afartaa erey oo mid saddex jeer kana way noqonaysaa. Tanna waa suurtagal inuu nabigu sidan u yiri: subxaana Allahi cadada khalqi, subxaana Allahi cadada khalqi, subxaana Allahi cadada khalqi, subxaana Allahi ridaaa nafsi, subxaana Allahi ridaaa nafsi, subxaana Allahi ridaaa nafsi. Mid kastaba saddex saddex. Subxaana Allahi zinata carshi, subxaana Allahi zinata carshi, subxaana Allahi zinata carshi, subxaana Allahi midaada kalimaat, subxaana Allahi midaada kalimaat, subxaana Allahi midaada kalimaat, subxaana Allahi midaada kalimaat. Afar eray oo min maaragtay min saddex saddexa weeyaan. Subxaana Allah, ilaaha nasahan, midaada kalimaati, kalimaadkiisa maaragtay cadadkooda. Subxaana Allah, ilahay maa nasahan, midaada kalimaati, kalimaadkiisa cadadkiisa. وعن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه، أبو موسى الأشعري qaala wuxuu can nabi sal alla alay wasalam, nabigu wuxuu ka wariyey, qaala nabigu wuxuu yihi: mathalu ladii, kii tilmaamtiisa, tusaalihiisu, yadkuru rabbu, rabbigiisa xusaya oo dikriga Ilaahay mar kastaba afka ku haya, ficilka ka sameynaya, iyo waladii qofka laa yadkuru, mara aan ku turaan turoonayn, subxaana Allah, astaqfir Allah, alxamdulilah, Allahu akbar aan dhehayna, Qur-aan aan akrinayna, aan wardinayna, nabiga ku salinayna, Ilaahay aan ku xamdinayna, dikriga Ilaahay aan la imaanayna, iyo qofka dikriga Ilaahay la imaanaya wuxuu isku garab yihiin mathalu alxayi waalmeyt. Qof dhinta iyo qofka dikriga Ilaahay afka ku hayo oo joogteynaya ya oo aan haafil ahayn wuxuu lamid yahay qof nool. Qofka dikriga Ilaahay ka tegay oo ka haajiray oo wax kale iyo maalaayacni iyo cantarabaqash iyo adduunye iyo waxaa iyo qabyaalad iyo fadhi kudirir iyo dad kale iyo heesi iyo muusika iyo dhaanti iyo wixii iyo mashquul ku ah iyagobay, waa qof dhintay kaas. Qof nool maa Ilaahay agtiisa kama noolo. Daahirkiisu maa wax nool la moodi, kaas waa dhintay. Qofka dikriga Ilaahay maanta oo dhan subxaana Allahi, alxamdulilah, Allahu akbar, walaa xawla walaa quwata illa billahi caliim, astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah dhahay, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasul dhahay, waa qof nool oo xay awey oo nafta ku jirta oo nool. Rawaahu Bukhaari baa xadiidka iyaa soo saaray. Xadiiska sida waa xadiis oo saxiixa weeyaan. Warawaa Muslim, wuxuu soo saaray, qaala wuxuu yiri: mathalu lbeyt, guriga beyt tilmaamtiisa, calaamadiisa, tusaalihiisa, alladii guriga oo yudkaru Allaha fiihi, Ilaahay dikriga Ilaahay lagu dhex xuseeyo, iyo walbeyti guriga alladii guriga oo laa yudkaru Allah fiihi, aan gudihiisa Ilaahay lagu xuseyni. Labada guri midna Ilaahay dikrigiisa iyo daacada Ilaahay baa lagu gudanaya, midna dikriga Ilaahay laguma gudanaya, ma lagu dhex tukanay, Qur-aan laguma dhex akhrisanay, soon male, sadaqa male, wardi male, dikri male, waxba male. Mathalu xayi waalmeyt, labadaa guri dadka ku kala nool midna waa qubuur oo waa qabri, dee qabri qof ku dhex jira ma cibaadaysana, waxba ma qabanay, iyo meel guri dad nool ay ku jiraan iyo guri dad dhindhintay oo meed oo bakti ay ku jiraan bay labadaa guri isku yihiin, guriga dikriga Ilaahay lagu dhaxayo iyo guriga aan lagu dhexaynin. Wacan Abi Hurayrata radi Allahu canhu can Cabdiraxmaan bnu Sakhr Ana rasul sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: yaquulu llahu, ilaahay wuxuu leeyahay tacaalaa korahaaye, ana anigu cinda danni cabdi, addoonkayga malihiisa iyo waxa uu iga filanayo o iga malaysanaya, iga aaminsan yahay ayaan u ahay, ayaan u hayaa, diyaar ula ahay waxa uu iga filan oo iga malaysanay inaan u hayo. Wa ana anigu macahu, maciisaan ahay, la jirkiisaan ahay, garabkiisaan ahay, cududiisaan ahay, garabkiisaan ahay, macinkiisaan ahay, xigtadiisaan ahay. Idaa dakaranii, intuu xusahay oo dikrigayga uu la imaanayo oo uusa iloobin oo dikrigayga uu gudanayo, uu xasuusanya, ixusyahay, anigu garabkiisaan tahay. Wax kasta oo khayr, dambi dhaaf, naxariis, maqfiro ayaa la garab taagna, kaalmo. Fa in dakaranii, hadduu i xusay, fii nafsihi, keliga isaga oo joogo oo cidna la joogin hadduu i xuso, igu xamdiga, i nasaha, ii takbiirsa, i weyneeya, i waxido, dakartu, waan xuseeya, fii nafsii, kaligay baan xuseeya, kaligay ayaan xuseeyaa wir Alle. Wain dakaranii, hadduu i xuso, ay soo hadal qaado, i weyneeyo oo i xuso, fii mala'aasi oo jamaaca ku dhex jiro, koox, dakartu, waan xusayaa, fii mala'in, jamaacaad baan ku dhex xusayaa, khayrin, ka khayr badan, minhum, jamaacaadku igu dhex xusay, kooxduu igu dhex xusay, koox ka khayr badan oo ka sharaf badan oo ka karaamo badan ayaan ku dhex xusayaa oo malaa'igti yaan aniga ku ammaanaya, ku xusahaya. Muttafaqu caleyh. Wa canhu, can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala: qaala rasul sal ly wasalam: sabaqa, waxaa dheereeyey, waxaa tartamay, waxaa dheereeyey almufariduun, kuwii mufaridiinta ahaa ee culeys iyo wixii aan lahayn ee faaruqa ahaa ee fududaa ee culeys iyo waxba een saareen, kuwaasaa dheereeyey oo khayrka iyo barakadii iyo raxmadii iyo jannadii Ilaahay iyo daacada kuwaasaa ku hormaray oo ku dheereeyey oo koobka qaaday. Qaaluu, asxaabta waxay yidhahdeen: wama almufariduun? Mufaridiin waxay yidhahdaan kuwa fudud ee maxaa uraaya aan cusleen, culeys aan xambaarsaneen ee fudud ee mufaridiin ee dheereeyeen maxay yihiin, rasuul Allah, yaa rasul Allah? Qaala wuxuu: addaakiruuna Allaha kathiiran wadaakiraat. Addaakiruuna Allaha, kuwa raggee Ilaahay xuso, kathiiran, in badan dikriga Ilaahay ku dadaala, kuwa rag oo in badan Ilaahay xuso, iyo wadaakiraatu, kuwa dumarka ee haweenka ee in badan Ilaahay xusa, kuwaa weeyaan. Adduunye iyo culeyskeeda iyo murugteeda iyo shidadeeda iyo wixigeeda meel bay iska dhigeen, iska dejiyeen. Dikriga Ilaahay bay u tartamayaan oo ku dheereeyeen dikriga Ilaahay, maadaamay u go-een oo u dheereeyeen, kuwa ayaga ah ayaga maadee naxariistii iyo jannadii iyo maqfiradii Ilaahay ugu horeeyo oo ku guuleysta oo koobkeeda qaaday. Rawaa Muslim. Rawaa almufariduuna bitashdiidi raa wa takfiifiha, walmashhuur alladii ki waya qaalahu ljumhuur, jamhuur weeyaane atashdiid weeya, waa tashdiid. وعن جابر رضي الله عنه، جابر بن عبد الله قال، wuxuu lehy Jaabir: samictu, waan maqlay, rasul sal ly slam yaquulu, isagoo leh: afdalu dikri, dikri waxaa ugu fadli badan laa ilaaha ila Allah. Laa ilaaha ila Allah, dikri la xuso oo Ilaahay lagu weyneeyo waxaa ugu fadli badan, waxaa ugu fadli badan laa ilaaha ila Allah. Dikri Ilaahi laa ilaha ila Allah waa ayaa ugu sareyso, ugu fadli badan oo Ilaahay lagu waxido, lagu cadeynay, lagu qorhay. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiisun xasan. Xadiisku waa saxiix weeyaan, xasan ma weliba darajadiisu xasan way ka wenta, waa saxiix weyn. وعن عبد الله بن بصر رضي الله عنه أن رجلا قال wuxuu: يا رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuul Allah, ina sharaa'ic alislaam, islaamka wadooyinkiisa iyo jidadkiisa iyo sharaa'icdiisa, furuucdiisa way qad katurad calaya, way igu badatay, way igu tira badnaatay, way igu fara badnaatay. Waxaan koobi kara iyo waxaan xadeyn karaa ma aha sharaaicda Ilaahi oo liga doonaya gudashadeeda. Qad kahurad, way badatay, calaya, dushay, ee fa akhbirnii, waxaad iiga warantaa, bishayin, shay, atathabatu bihi, shay aan ku dhigo oo aan ku sugnaado oo aan ku dhigo oon iga fakarayn, ii sheeg, ibar, ii sheeg.
Shay aan ku dhigo oon dhab Ilaahu aan xejisto. Qaala nabigu wuxuu uhi: laa yazaalu, yuuna ka gaabinin, yuuna ka tegin, yuuna ka mashquulin. Yazaalu, yuuna ka tegin, yuuna ka gaabinin, meel yuuna uga wareeganin, yuuna uga leexanin. Lisaanuka, carabkaagu yuu ka istaagin, radban, inuu ka qoyayo, min dikri illaahi, dikriga Ilaahay. Mar kastaba carabkaagu ha ka qoyanaado, ha ku celceliyo dikriga Ilaahay. Subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaha ila Allah. Maanta ha dikriga Ilaahay ha carabkaaga maanta oo dhan saa ha uguna noqdo, ha yuuna ka qallanin carabkaaga dikriga Ilaahay, ha ka qoyanaado, ku qoyanaado, yuuna ka qallanin. Kaasaa ku anfacay oo wax kasta kaaga filan, kaana difaacay wixii nafciya faa'iida ku adduunya ku aakharana kuu soo jeeda, wixii bala tu aakhariya tu adduunya tu aakharana kaa xijaabiyo, kaa difaacay oo xirsi xir kaaga noqonhay, kaasaa xirsi xir kuu noqonhayo. Rawaahu Tirmidi waqaala xadiisu xasan wala xadiisu saxiix wey. وعن جابر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxuu intaa qabiil iyo wax kani iyo sheeko kani iyo cantarabaqash iyo tororo iyo maanaa yacni iyo qiila waqaali iyo aad waqti ku lumin lahayd, dikriga Ilaahay daa'im maanta oo dhan carabka ka daldal. Qaala can nabi qaala nabigu wuxuu yihi: man qaala, qofkii yidhaha, subxaana Allahi wa bixamdihi, qofkaa intaa qofkii yiraa subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Ilaahi baa nata bixamdi, xaaluu ku dhahay xamdigiisa ama xamdigiisa iyo nicmadiisa iyo shukrigiisa xaalaan gudanay ama ku leeyahay, qurisa, waxaa loo tallaalaya oo loo beeraya, lahu, asaga, nakhlatun. Mar Allah subxaana Allahi uu bixamdi yiraaba, geed oo geed timireed oo nakhiil ah ayaa loo tallaalay, ayaa u tallaalmaya, fi ljannati, jannada dhexdeed. Qurisad, waxaa loo tallaali oo loo beeraya, lahu, asaga qofkaas ereygaa ku dhawaaqay, nakhlatun, geed timireed. Nakhiil waa geedka timirta dhale, timirta aabeed ama hooyadeed weye nakhligu. Timirta geedka lama yidhaha, miraha la cuno baa timir la yidhaha. Geedka dhalo waxaa la yidhaha nakhli baa la yidhaha. Ha fi ljannati, jannada dhexdeeda ayaa looga tallaalaya. Rawaahu Tirmidi. Meeqa jeer? 1000 jeer maalin inaad tirahay, halkiina 10 baa lagugu dhufanaya ama 700. Alxasanatu bicashri amhaaliha wey. Rawaahu Tirmidi waqaala xadiisun xasanu. Intaasoo sano aad joogto, 50 sano, 60 sano, 70 sano aad nool oo maalin kasto aad tirahay 100 jeer ama maaragtay 200oo jeer ama 300oo jeer aad tirahay, oo 300 oo geed maalin kasta lagu tallaala, ka waran oo geed timireed. وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال wuxuu Cabdullahi ibn Mascuud: qaala Rasul sal alay wasalam: laqiitu, waxaa la kulmay, Ibraahim baa la kulmay iyuu rasuulku, Nabi Ibraahim baa la kulmay, leylata usriya, habeenkii la idheelmiyey, la iguuraysiyo, la idheelmiyey, bi aniga samada la ii dheelmiyey, Maka intii laga kaxeeyey. Isra waxaa yidhaha Maka iyo Baytulmaqdis udhexeys, Baytulmaqdis ilaa sabca samaawaat. Micraaj baa la yidhaha, fuulitaan, koritaan, alisraa walmicraaj wey. Habeenkii Israa walmicraaj ayaa la idheelmiyey. Waxaa la kulmay marka oo aan arkay Nabi Ibraahim. Faqaala, wuxuu yihi Nabi Ibraahim: yaa Muxamed, Muxamedo, aqri'ii, iga gaarsii oo iigu salaan, ummataka, ummadaada, minii, aniga, assalaama. Nebi Ibraahim baa idin soo salaamahaya, ku dhaho ummadaada iga gaarsii salaam. Nebi Ibraahim baa iyaa na soo salaamay, Nabi Maxamed ummadiisa soo salaamay. Wa akhbirhu, waxaanad u sheegtaa ummadaada, ana aljannata, jannadu, dayibatu turba, inay carasan tahay oo caradeedu udgoon badan tahay oo wanaag badan tahay, qurux badan tahay oo caraf badan tahay oo muuqaal quruxsan tahay. U sheeg, uga waran. Cadbatulmaa'i, jannada maaragtay biyaheeduna waa macaan, sokor iyo malab in lagu qasaan moodna, biyo kharaar iyo biyo iska caadi iyo malab, biyaheeduna waa macaan, biyo dhan iyo malab. Wa inahaa, ayadu jannadu, qaycaanun, waa dhul siman, meel buuri iyo meel godad iyo meel qaqaloocan iyo meel dhagaxaan iyo meel haado oo maaragtay tog iyo waxaas mar, waa dhul siman, ayada oo dhan way siman tahay, ardadeedu way siman tahay, qaycaan wey. Wa ana qiraasaha, tallaalkeeduna, Waxa ku tallaalan ama miro looga dhigaa oo lagu tallaalaana subxaana Allahi walxamdu lilahi walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar weeyaan. Taasaa tallaal, tallaalkeedu waa ka ee soo tallaasha. Wa anna qaraasaha tallaalkeedu, jannada geedasha ku tallaalana waxaa lagu tallaalaa oo tallaal u ah subxaana Allah, Ilaahay baa nasaha, walxamdu lilah, ilaah baa mahad, kalimaadka weeya, dikrigaa weeya. Walaa ilaha, ilaah kale ma jiro, ila Allahu, Ilaahay mooye, wallahu, Ilaahay baa akbar weyn. Kaa badsada oo ku dadaala oo joogtay. Rawaahu Turmudi wa qaala xadiidun Xasan ayuu yiri Turmudi, waa xadiis oo Xasan ayuu yiri. Laakiin xadiiskan isaga ah culama qaarkood shawaahid bay leeyihiin. Xadiiska waxaa la leeyahay waa daciif weeyaan, xadiiska waa daciif, inkastoo maaragtay shawaahid kale uu leeyahay, kan waa daciif weeyaan laftiga. Wacan Abi Dardaa radi Allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala Rasul sal ly wasalam: alaa hoy, unabi'ukum, ma idinka sheekeeya, ma idinka warama, bikhayri acmaalikum, acmaasha aad qabataan, hoosha aad qabataan, ta idinku wanaagsan, idinku khayr badan, idinku baraka badan, ma idinka sheekeeya? Wa askaahaa, ta idinku dahira, idinku nuur badan, idinku nadiifsan, cinda maliikikum, maligiina, boqorkiina Allah agtiisa, ma idin sheega? Wa arfacihaa fii darajaatikum, darajadiina iyo sumcadiinana kor u qaadaysa oo sarraysiinaysa oo ummadda kale idinka sarraysiinaysa, ma idin sheega, ma idin bara? Wa arfacihaa, idin sarraysiinaysa, fii darajaatikum, darajadiinana idinku sarraysiinaysa amaa darajadiina kor u qaadaysa, ma idin bara, ma idinka warrama? Wa khayrun lakum, idin khayr badan, idinka khayr badan, min infaaqi dahabi waalfidati, dahab iyo fida inaad nafaqaysaan idinka khayr badan, ma idin sheegaa? Wa khayrun lakum, idinka khayr badan, min an talqow, inaad la kulantaan, caduwakum, idinkii cadowgiinu inaad kulantaan oo iska hor imaadaan idinka khayr badan, oo fatadribuu, aad garaacdaan, acnaaqum, cadowgiina qoorta aad ka jartaan. Waa jihaadkii. Arrintaa aad samaysaan idinka khayr badan, xataa gaalada allaanaysa, oo wayadribuu, ayaguna ee garaacaan gaaladii, acnaaqakum, qoortiina ee garaacaan, wax idinka khayr badan. Waxaasoo dhan ma idin sheega, ma idin bara? Qaaluu, waxay yidhahdeen: balaa, nacam, Rasuul Allahu, nabar, haa, waa waxaan u baahano aan doonayna. Qaala, wuxuu nabigu: dikru Llahi tacaala, waa dikriga Ilaahay oo aad joogtaysaan oo aad badisaan. Dikriga Ilaahay waa kalimaadka aan sheegayna ka mid ah dikriga Ilaahay, subxaana Allahi walxamdu lilahi walaa ilaha illa Allah wallahu akbar, aad daa'imtid, aad joogtaysid, aad caadaysatid, mar kastaba qalbigaaga ku soo jid. Rawaahu Tirmidi wa qaala Xaakim, wuxuu yihi Abu Cabdullaahi: isnaaduhu saxiix. Xadiidkan isnaadkiisu waa saxiix ayuu leeyahay, waana saxiix xadiidku, saxiix weeyaan. Ha, annagana saa u fudaysana, saanaa u fiirinay, seena agteeda qayma lahayn iyo sidaan u ilowsana aan qaafil uga nahay. Bal arag. وعن سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه أنه سعد دخل مع رسول إلهي ملقى صلى الله عليه وسلم، asagoo rasuulka Ilaahay la jira, calaa imra'atin, haweeney ayuu ula galay, ayuu ula soo galay. Wa bayna yadayha, haweeneyda horteedana, nawaa, laftimireed ee tahay, laftii timirta laga cunay, laftimireed oo xasan ama qaruurax uu yahay, dhagaxaa yaryar oo jaay oo qaruurax, tusabixu bihi, qaruuraxa ama laftimireedna ee ku tasbiixsanaysa. Hal mar markay subxaana Allahi tiraahdo, hal bay dhigaysa. Inta jeer bay rabtaa inay ogaato ee subxaanadaysa ee tasbiixsan. Faqaala nabigu wuxuu yihi: ukhbiruki, ma kaaga warrama, ma kaaga sheekeeya, bimaa shay huwa isagu aysaru calayki, kan kaaga fudud, min haadaa, waxaad aad samaynaysa wax kaaga fudud oo kaaga dhibyar, kaaga sahlan ma kuu sheega, oo ama afdalo, kaaga fadli badan? Faqaala, wuxuu yidhi rasuul: subxaana Allahi cadada khalqi, subxaana Allahi maa khalaqa fi samaa, wa subxaana Allahi cadada maa khalaqa fi lardi, wa subxaana Allahi cadada maa bayna dalik, wa subxaana Allahi cadada maa huwa khaaliqun, wallahu akbar mithlu dalik, intaasoo kale, walxamdu lilahi intaasoo, mithlu dalik, intaasoo kale aad odhanaysa, walaa ilaaha ila Allahuna mithlu dalik, intaasoo kale, walaa xawla walaa quwata ila billahina mithlu dalik, intii tii hore oo kale ayaad odhanaysaa. Saasaanad u dhehaysaa. Taa dheh, taasaa kaaga khayr badan waxaasoo dhan. Subxaana Allahi, Ilaahay maa nasahan, cadada maa khalaqa, intuu abuuray cadadkiisa in la fi samaai, samada uu ku dhex abuuray. Wa subxaana Allahi, Ilaahay maa hufan oo nasahan, cadada maa khalaqa, wuxuu abuuray Cadadkiisa, tiradiisa, xisaabtiisa, fil ardi, ardada dhexdeeda uu ku abuuro, ku faafiye, ku firdhiye. Wa subxaana Allahi, Ilaahay maa hufan, cadada maa bayna daalik, samadii iyo ardada intii u dhexayso cadadkooda oo buuxinayso inuu Ilaahay hufay. Wa subxaana Allahi, Ilaahay maa hufan, cadada maa huwa khaaliqun, wuxuu abuuri doona cadadkiisi ila. Wallaahu, Ilaahay ma akbar weyn, mithlu daalik, cadada maa khalaqa oo kaleet yaa halkaa ku jira ila. Walxamdu lilahi, Ilaahay maa nasal, walxamdu mahadlilahi, Ilaahay u sugnaa, mithla daalik, intaasoo kale, intii asoo shay ila oo cadadkiisa. Walaa ilaha kale, ilaahka xaq lagu caabudo ma jira ila Allahu, Alla mooye. Mithla daalik, intaa makhluuqa u abuuray cadadkiisa ayuu keligii yahay waanu tooxiisanaya. Walaa xawla, xeelad iyo quwad manaani iyo tab iyo xeelad, walaa quwata, awood iyo muruq iyo awood iyo karti iyo waxqabsi iyo wax maareyn, ilaa billahi, bimacuunati illah, mithla dalik, intaasoo kale. Rawaahu Tirmidi baa xadiidka soo saaray, wa qaala xadiidun xasanun uu yiri. Xadiidkuna waxay leeyihiin xasan ma aha, waa daciif bay leeyihiin, inkastoo maarata xadiidku uu shawaahid uu leeyahay, shawaahid uu leeyahay. Culama qaarkoodna waxay leeyihiin waa xasan weeye xadiidku bishawaahida. Qaar waa maaragtay sanadkiisa adiga khilaaf baa ku jiro oo lasweyskaa, laakiinse inuu shawaahidda uu leeyahay uu xasan uu ku noqdo, siduu Imaamu Tirmidi uu ka dhawaajiyey ayay u dhowdahay oo darajadiisu xasan ay tahay. Maxay axaadiis badan oo isku macna oo xagga macnaha ay ka midaysan yihiin ayaa jiro. Wacan Abi Muusa waxaa laga radi Allahu canhu qaala, wuxuuna qaala lii rasuulku wuxuu sal alay wasalam: Alaa hooy, hal alaa adulluka, ma ku tusaa, ma ku baraa, ma kuu tilmaamaa, calaa kansin, keed ma ku tusaa, oo min kunuusi ljannati, jannada keedadkeeda, khasaradooyinkooda, keedadkooda, bakhaaradooda keed ka mid ah, jannada keedadkeeda keed ka mid ah ma ku tusaa, ma kuu tilmaamaa, ma ku tusaa? Faqultu, waxaa lay: bala yaa rasuul Allah, haa, itus. Qaala, wuxuu yihi: laa xawla walaa quwata ilaa billah, laa xawla walaa quwata ilaa billah. Taa uu ku celceli daa'im joogtay, waa erayar mafiir maculeys iyo dhib iyo waqti miyaa kaaga lumay? Laa xawla, xeelad nooma sugnaan, walaa quwata, awood aan wax ku qabsano ku maaraysan, ilaa billahi, bimacuunati illah, Ilaahay kaalmadiisa mooye. Ha, Ilaahay inuu xeelad iyo awoodna siiya mooye, awood annagu iyo xeelad annagu aan keensan karno maskaxdeena iyo caqligeena wixiina aan ka keenayna ma. Muttafaqu caleyh. Taa ku celceli, waa keed oo keedadka jannada ka mid, kanzi. Baabu dikri Allahi tacaala qaa'iman wa qaacidan wa mudajican wa muxdithan wa junuban wa xaa'idan. Baabu dikrillah, dikriga Ilaahay baabkiisi weeye, Ilaahay xuskiisa oo la xuso, qaa'iman tacaalaa korahaya adoo taagan, wa qaacidan, adiga oo fadhiyo, wa mudajican, adiga oo dhinac dhinac u jiifo, wa muxdithan, adiga oo muxdith oo amaa janaabo qaba amaa weyse la-aan, muxdithan, adoo weyse la-aan, wa junuban, adoo janaabo qabo, waxaa'idan, qofkii dumarka oo caadada qabtay, intuba ila alqur'aana, qur-aanka mooyaane. Qur-aan unbaa dikrigii kale way la imaan karaan, qur-aanka unbaa qof kasta oona daahir ahayn ama weyse la-aan ama janaabo qaba ama qof dumar oo caado qaba, qur-aanka may oo falaa yaxilu lijunubin walaa xaa'idin. Laakiin meel kale ku keeni doonaa dalaa-isha kusoo aroortay, sida kitaabka Buluuqu Maraamka oo kale iyo Abi Daawuud. Halkaasaa looga hadlayaa, ma aqrin karnaa mise ma meeshaas ayaa lagu qofka janaabada qaba ama weyse la-aan ama caadada qabta, qofka dumar ama janaabo qaba ama daahirka. Qaala Allahu tacaala, halkaasaa looga hadlaya: ina fii khalqi samaawaati, samaawaadka abuuridooda, iyo wal ardi, ardada abuurideeda, iyo waqtilaafi leyli, habeenka iskhilaafkiisa, isdhaafidiisa, isdabamarkiisa ama kala duwanaantiisa, xagga kuleelkii, xagga qabowga, xagga nuurkii, xagga mugdiga, xagga dheeraan iyo xagga gaabnida, iyo wanahaar, habeenkiiyo maalinta iskhilaafkooda, kala duwanaantooda, la aayaatin, aayaad iyo dalaa'il iyo mucjise iyo xikmooyin baa ku sugan, liulil albaab, dadka cilmiga leh oo caqiidada wanaagsan oo diinta bartay oo caqliga leh. Maca dadka yacni dhakhaatiirta iyo looyarada iyo brofesyarada la yidhaah iyo aqoonyaanada la yidhaah jaamacadda adduun ka soo baxay iyo 12 sano soo garaacaye, maa kuwaasu aqoonyaan ma kuwaasu maa kuwa ulul caqliga oo ulul cilmiga, waa kuwa ulul cilmi. Ilaahay uu yiri: wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun. Ilaahay uu yiri: inamaa yakhsha Allah min cibaadi Alculamaa yarfac illahu aladiina aamanuu uutuu lcilma waladiina uutuu lcilma, yarfac illahu aladiina aamanuu waladiina uutuu lcilma darajaat kuwa Ilaahay yiri wey, waa kuwaas oo cilmiga xaaraan iyo xalaasha kala yaqaan, makruuha iyo mubaaxa kala yaqaan, ya oo Qur-aankii iyo axaadiistii tafsiirkooda iyo macnahooda wixii kale ayaa yaqaan. Kuwaa weeye kuwa caqligale ee cilmigale, waa kuwa kale may eberkood wey. Aladiina kuwii wey yadkuruuna Allaha Ilaahay xusa qiyaaman taagina ku xusaaya Alle ayaga oo taagan, wa qucuudan ayaga oo fadhiya, wa calaa junuubi ayaga oo dhinac dhinac u jiifa xusaya. Kuwaa weeyaan, waa kuwaa wey. Wacan Caaishata radi Allahu canha, umuna Caaisha, qaalad waxay tiri: kaana rasuulahi waxaa sal allahu alayh wasalam yadkuru Allaha kii Ilaahay xuso, Ilaahay buu xusay, yadkuru Allah Ilaahay buu xusay tacaala korahaya, calaa kulli axyaanihi waqtiyaalkiisa oo dhan, subxaana Allah iyo alxamdulilah iyo walaa ilaha illallah wallahu akbar, maca salaad iyo wixii lasoo naqaanaya. Ha dikriga Ilaahi oo hadaa caawo dhan aan soo sheegin, axaadiisa nala kusoo sheegay. Marka calaa kulli axyaani, calaa bacdi axyaanihi lama odhan, oo calaa akthari kathiiru min axyaanihi lama odhan, kulli baa layihi, jamiic bay faa'iideynaysaa. Marka ama weyse ha qaba, waa qof bani aadam, weysada way ka jabaysaa rasuulka, ama weyse la-aan ha ahaado, ama daahir ama yuu daahir ahaani, dikriga Ilaahi carabkiisa kuma uuna qallanayn, ma istaajinayn, uu xusi jiray Ilaahay, dikri Ilaahay yuu joogtayn jiray. Rawaahu Muslim. Wacan Ibni Cumar radi Allahu canhuma can Inabi sal l slam qaala, nabigu wuxuu li: low ana axadakum midkiin idaa ataa markuu u yimaado, uu u tagahaya, u galmoonaya, ahlahu xaaskiisa ee xalaasha uu u galmoonaya, qaala hadduu odhan lahaa: bismi illaahi, Ilaahay ismigiisaan iyaan ku barakeenaya, yaa beertan ku abuuranaya, aan ku abuuraya amaa tallaalkan ku sameynaya, ilaa nisaaukum xartun lakum faatuu xartakum anaa shi'tum, Ilaahay yiri. Meel alla meeshaa doonta uga galmooda, haweenkiina waa beertiina aad falanayseen, aad shiniyeysanaysa, aad abuuranayseen, aad beeranayseen. Bismillaahi uu yidhaah, uu bisinka uu qabto intayna labada birgudni, labada xubin, laba farji intayna kulmin, markuu isdiyaariyo labadooduba diyaar noqdaan, uu yidhaah bismillaah. Ninka weliba markuu xaaskiisu tago, allaahuma Allahayo janibnaa naga dheere oo naga foge ashaytaana shaytaan, hooshan iyo beertan abuurkeeda iyo falashadeeda Ilaahayo ha nagala qaybgelinin, kii gacan nagala geysto oo wax nagala qabto, wax nagala fasho, wax nagu darsado Ilaahayo ha ka dhigin. Ilaa haddaad tan ka tagtay, shaydaanka isaga dhinaciisu wadaantiisa dalwadiisa ka ridanaya, ilmiina hadhow shar baa lagu wadaya, shirkaa lagu wadaya, waa la wada leeyahay. Ilmi markaasuu caasi qayli badan, madax adag, wax makroof wax u maqlayn ayuu noqonaya. Maxaa yeele ilaa shaydaankaa wax ku darsaday beerta markaad abuuraysa, adna dhinaciisu abuurka kaga rid. Ha haddaad bisinka ka tag, wajanibi shaydaana, shaydaanka ka foge, maa rasaqnanaa waxaad nagu irsaaq, Ilaahay oo shaydaan ka foge. Oo faqudiya la guda baynahuma dhexdooda meesha wax laga abuuro oo laga xukumo oo laga sameeyo, wax ka abuurmaan, ka tallaalmaan, ka samaysmaadaan, owlaad ee meesha ka abuuranto ma jirto. Oo faqudiya la xukumo, la abuuro, la sameeyo, la qadaro baynahumaa ninkiiyo naagtii dhexdooda, labadii qof, waladun ilmo uu ka samaysmo, ka abuurmay beertii ka abuuran ee wax soo saara, lam yadurhu shaydaan ma dhibhayo cunugaas, wiil ahayaa gabadh ahaya, ilmaha meesha habeenkaa uur galay ama maalintaas yaa shaydaan shaqo kuma yeelanay, ma soo agmanay xubnihiisa, caqligiisa, daacadiisa, iimaankiisa, midna ma soo faragelin kara. Uu xiray, uu xijaabay. Muttafaqu caleyh cunugaas. Baabu maa yaquulu wuxuu odhan lahaa baabkeeda cinda noomi markuu sii seexanay agteeda iyo istiiqaadi markuu hurdada kasoo kacay agteeda wuxuu odhan lahaa. Can Xudayfata bni Yamaani iyo Abu Darin radia Allahu canhuma qaala waxay yidhahdeen, Xudayfa bnu Yamaani, Abu Darin Alghafaari, qaala waxay yidhahdeen: kaana rasuul waxa sal alay wasalam idaa awaa markuu tago oo uu gaaro, uu isgeeyo, uu u leexdo oo u damo, uu galo ilaa firaashihi gogoshiisa uu isgeeyo, uu gogoshiisa tago, qaala wuxuu odhan jiray rasuulku: Biismika Ilaahow magacaaga, yaa Allaahuma Allah, axyaan ku noolaanaya, wa amuutu aan ku dhimanaya. Haddaan noolahayna magacaagaan ku noolaanaya oo kusoo jeedahaya, aan ku noolaanaya, ku dhaqdhaqaaqaya kaalmadiisa iyo barakeysigiisa iyo qabsashadiisa. Wa amuutu aan ku dhimanaya, haddaan dhintana magacaagaan ku dhimanaya iyo towxiidka. Wadasteeqada markuu soo baraarugo, hurdada uu kasoo anfariiro, kasoo toosoo, naftu ay kusoo noqon, ila marka hore nafta waa naga qodooday. Almowt waa le aqulmowt, annoomu aqulmowt iyo rasuul, almowt annoomu mowt suqraa wey, hurdadu waa geeriya amaa geerida walaal la tahay. Wadastayqada markuu soo toosa, qaala yiraa: alxamdu lilaahi aladii axyaanaa bacdamaa amaatanaa wa ilayhi nushuur. Alxamdu mahad waxay u sugnaatay lilaahi ilaahi alladii macbuudka axyaanaa la nooleeyey, nafta nagu soo celiyey, oo sidaa ina naftu nooga tagay meeqaasee u seexdeen aanan soo toosin oo sidaa ku dhin. Bacdamaa amaatanaa markuuna dilay kabacdi dib noo soo nooleeyey oo nafta dib noogu soo celiyey ruuxda. Wa ilayhi ila Allahi annushuur, isa soo bixin iyo isa soo saariduna Alle xaggiisu bay ahaatay, meel kale looma baxay, meel lagu fakarna male. Ilaahay hortiisaa la wada imaanaya, lasa soo tuuraya oo lasoo tubnaanaya, lagu soo arooraya. Rawaahu Bukhaari baa xadiiska soo saaray. Baabu fadli xilaqi dikri, dikriga xilqooyinka, meelaha dikriga lagu hayo, amaa wacdi ha ahaado, amaa wirdi ha ahaado, ama ha ahaado cilmi la akhrinayo. Waxaana ugu fadli badan xilqooyinka iyo wareegga iyo kulanka iyo meelaha goobaha la isugu yimaado oo dikri Ilaahay lagu hayo, meesha cilmiga lagu baranayo oo xaaraan iyo xalaashii lagu baraya ugu fadli badan in laga qayb galo, amaa dhegeyso amaa baro, meelaha in la daa'imo la joogteeyo. Iyo wanadbi waa leene sunanimadeeda iyo wanaageeda calaa ilaa mulaasimati xilaqu dikri in la joogteeyo oo la daa'imo sunanimadeeda, iyo wanahyi reebid la iska reebay, iyo canaan iyo digniin la iska siiyey can mufaaraqata meelaha dikriga lagu hayo in laga cararo, laga dheeraado, ala soo xaadiri waayo, ligayri cudur, cudurdaar la-aan, wax cudur oo kuu diidi ayada oyna jirin inaad ka maqnaato, nahyi kusoo aroor. Qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxuu: wasbir xabaas nafsaka naftaada ku celi oo ku reeb maca aladiina kuwii rasuul Allah macooda la jirkooda yadcuuna caabuday rabbuhu rabbigooda caabuday bilqadaati gelinka hore subax hore walcashiyi gelinka dambe, yuriiduuna ayaga oo doonaya wajhu Ilaahay ridihiisa iyo inay la kulmaan Ilaahay wejigiisa arka qiyaama. Walaa tacdu yeena u gudbin, yeena u taagmin caynaaka labadaada indhood canhum ayaga yeena ka gudbin oo yeena ka taagmin oo yeena ka boodin oo meel kale ha fiirin iyo ummad kale. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله عليه وسلم: إن الله إن لله إلهي تعالى كرهاye ملائكة إلهي ملائكة buu leeyahay yaquufuuna dawaafayo oo gaaf wareegayo oo wareegayo fi duruqaati wadooyinka jidadka, yaltamisuuna waxay dalbayaan oo baadi goobayaan oo raadinayaan malaa'igtaas ahla dikri, dadka ahlu dikriga ee dikriga Ilaahay u go-ay ayay raadinayaan, wadooyinka iyo meelahaasay wareegayaan malaa'igtaas. Fa idaa wajaduuhu markay helaan oo la kulmaan dadka ahlu dikriga ah qooman qoom markay helaan yadkuruuna Allaha Ilaahay xusihayo oo xuska Ilaahay dikriga Ilaahay la imaanaya caza wajalle, tanaadow malaa'igtii way isu naadinayaan, kuwii kale oo meesha aan soo marin oo aan arag ayay u naadinayaan, meel kasta isaga qaylo oo waxay waaka wixii baadidii aan raadinayn, baadidii aan raadinayna waan helay, meeshay joogaane kaaleay imaadaw milay. Malaa'igtii oo dhan meesha isugu imaanaya, way dhegaysanayaan. Halumuu kaale wele ay tacaalow ilaa xaajaatikum, baadidiinii iyo ujeedadii iyo wixii aad raadinayseen waake annagaa aragnay oo Ilaahayna waafajiyey oo naga kor keenay, kaaliyay leeyihiin. Oo fa yaxfuunahum way ixaadeynayaan, way isku gadaamayaan, saasay u hareereynayaan, way hareereynayaan, saasay ugu wareegaysaa, yaduuruuna xawlahum dhinacooday saa isugu gidaamaya garaangar camal ee u hareereynayaan, biajnixatihim garbooday ku hareereynayaan oo ku wareejinaya ila samaai dunya, intay saa isu fulfulaan isu korkoraan ilaa samadaa 500 oo sano loo soconayo samaa dunya ilaa meeshaa la fadhiyo intii u dhexaysa iyay saa saf saf malaa'igtu weliba isu saarsaaran yihiin ayay isu daba fadhiyaan. Fa yas'alhum uu su-aalayaa rabbuhu rabbigood markay meeshaa ka laabtaan, wahuwa alle marka uu su-aalaya aclamu uu ayaga uu ka xog ogaalsan yahay daahira wa baatina, iyuu haddana malaa'igtii su-aalaya alle.
Wuxuu odhanaya maa yaquulu, muxuu ku hadlaya ama maxay odhanaya? Yaquuluuna ama yaquulu uu odhanaya cibaadii addoomey, maxay odhanayeen? Ama addoonkaygu muxuu lahaa? Cabdi ama cibaadii addoomey, maa yaquulu ama yaquuluuna maxay lahaayeen ama muxuu odhanaya cibaadii addoomey? Qaala waxay odhanaya malaa'igtii, qaala rasuulku wuxuu yiri yaquuluuna waxay odhanayaan, yaquuluuna waxay odhanayaan malaa'igtii soo arkay waxay soo sameynayaanna soo dhegeystay soo dikriga ay sameynayeen, waxay odhanayaan malaa'igtii Ilaahay, waxay u odhanayaan yusabixuuna Ilaahay way ku tasbiixsanayeen, waa dikrigii, wayukabiruunaka way ku weyneynayeen, wayaxmiduunaka Ilaahay way kugu xamdinayeen, kugu shukrinayeen, wayumajiduunaka way ku ammaanahayeen, ammaantaadi iyo dikrigaaga iyo xamdigaaga iyo tasbiixtaadi iyo takbiirtaadi la fadhiyeen, wax kale oo adduunyo kaliya sheeko kale iyo meesha kuma helin. Fayaquulu Alle wuxuu odhanayaa hal ra'owni, oo miyaa i arkeen ani, miya weligood i arkeen? Fayaquuluuna malaa'igta waxay odhanayaan la, weligaa kuma eena arag Ilaahayo dadkaas, wallaahi waan ku dhaartay maa ra'owka kuma eena arag, weligaa kuma eena arag. Fayaquulu Alle wuxuu odhanayaa kayfa low ra'owni, hadday arki lahaayeen ka waran ayagu oona i arag, hadday hadda sidaa ee dikrigay iyo daacaday iyo wixigay u joogteynayaan oo isugu aruurihayaan waqti ay gelinayaan, hadday arki lahaayeen bal ka waran, maxay idinla tahay, seed u aragtaan? Qaala wuxuu rasuulku yaquuluuna malaa'igta waxay odhanayaan low ra'ooka hadday ku arki lahaayeen kaanuu waxay ahaan lahaayeen dadka aan soo aragnay ashadda kuway ku dheereeya oo ku daran laka adiga cibaadatan, cibaadadaada way ku adkaan lahaayeen, way sii ziyaadin lahaayeen, way sii toban jibbaari lahaayeen. Wa ashadda kuwii daran bay ahaan lahaayeen laka adiga tamjiidan, ammaantaada way sii adkeen lahayen, way sii xoojin lahaayeen, way sii xoojin lahaayeen. Wa agtara kuwii badiyay ahaan lahaayeen laka adiga tasbiixan, tasbiixtaadana way badin lahaayeen. Fayaquulu wuxuu odhanaya Alla famaadaa yas'aluuna, maxay u weydiisanayeen, maxay baryahayeen? Qaala wuxuu rasuulku yaquuluuna malaa'igta waxay ugu jawaabahayeen Alla yas'aluunaka waxay kuwaas kaa baryayeen oo ku warsanayeen, ku weydiisanayeen, kaa tuugayeen aljannata, janno inaad gelisid. Qaala wuxuu Alle, qaala Alle wuxuu odhanaya, qaala rasuulku wuxuu yaquulu Alle wuxuu leeyahay wahal ra'owhay, oo jannada miyay arkeen, see u eg tahay, miyay arkeen, horey may u arkeen? Qaala rasuulku wuxuu yaquuluuna malaa'igtu waxay leeyihin laa, maya, wallahi waan ku dhaaranaya yaa rabbi rabbigeeyo maa ra'owhaa jannadaada ma eena arag. Qaala wuxuu rasuulku yaquulu wuxuu odhanayaa Alle fakayfa low ra'ow hadday arki lahaayeen bal ka warrama, see noqon lahaayeen, see u ekaan lahaa? Qaala wuxuu yihi rasuul yaquuluuna malaa'igtu waxay leeyihin low annahum ayagu ra'owha hadday arki lahaayeen kaanuu waxay ahaan lahayen ashadda kuwii dara calayha u shaqaysashadeeda iyo u tartankeeda iyo waxay ku gaari lahaayeen oo ugu sabab noqon lahaa badistiisa iyo kordhintiisa way ku daraan lahay calayhaa dalabkeeda iyo u dadaalideeda, xirsan dadaalka ayay badin lahaayeen. Annahum ayagu low ra'oo hadday arki lahaa, low ra'oo hadday arki lahaayeen kaanuu waxay ahaan lahaayeen ashadda kuwii ku dheereeyay oo ku firfircoonaada oo zaa'idiya dadaalkooda calayha jannadaa galitaankeeda, helitaankeeda, xirsan dadaalkeeda iyay zaa'idin lahaayeen oo badin lahaayeen. Wa ashadda kuwii daran ee lahaa ayada dalaban, jannadaa dalabkeeda iyo baadigoobkeeda iyo raadiskeeda asbaabay ku heli lahaayeen ayay iyay dareen lahaayeen oo adkeen lahaayeen. Wa acdama kuwii weyn bay ahaan lahaayeen weyneeya fiihaa jannada ayada raqbatan jeceelkeeda aad bay u weyneysan lahaayeen, una weynaan lahayd, way u weyneyn lahaayeen. Qaala wuxuu Alle fa bima yatacawaduuna, maxay iga magangalayeen oo ka baqayeen oo ka cabsanayeen oo ka welwelahayeen oo iga magangalahayeen inaan ka koriyo ka najeey? Qaala rasuulku qaala wuxuu yiri Alle rasuulku wuxuu malaa'igtii waxay odhanayaan yatacawaduuna way magan galayaan min annaari, yaquuluuna naartay kaa magan galaya. Qaala Alle wuxuu odhanaya, qaala rasuulku fayaquulu Alle wuxuu odhanaya wahal ra'owhaa miyay arkeen? Qaala wuxuu yiri rasuulku yaquuluuna waxay leeyihiin laa, maya, wallahi waan ku dhaaranay maa ra'owhaa naartaada mayna arag ee ka magangalaya ka cabsi qaba. Fayaquulu Alle wuxuu odhanaya kayfa low ra'owhaa hadday arki lahaayeen naarta ka war ayoo arag hadday saa uga baqayaan way ka magangalayaan. Qaala wuxuu rasuulku yaquuluuna malaa'igtu waxay odhanayaan low ra'owhaa hadday arki lahaayeen kaanuu waxay ahaadeen ashadda kuwii daran minhaa ayada firaaran carar iyo ka cabsashiya ka carar, way ka carari lahayen waxay naar ugu sabab noqon lahaa oo dhan. Haddaba ayagoo saa uga baqay oo ka magangalay way kasii carari lahayen, way kasii fogaan lahaayeen, ka baqan lahaayeen. Wa ashaddu lahaa makhaafata, cabsida ee ka qabaan way darraysiin lahayen, way ziyaadin lahayen, cabsidoodana way sii kordhin lahayen.
Qaala wuxuu yihi rasuulku, fayaquulu Alle wuxuu odhanayaa: fa ashhadukum, waxaan idin markhaati gelinayaa, annii anigu qad kafartu lahum, kuwaa inaan u dambi dhaafay, dembigoodii inaan dhaafay. Qaala wuxuu yihi rasuulku, yaquulu Alle wuxuu odhanayaa, yaquulu wuxuu odhanayaa malakun, malag baa wuxuu odhanayaa oo min almalaa'ikati, malaa'igtii ka mid ah, fiihim dhexdooda Ilaahu waxaa ku jira dadkaas tilmaamaha iyo calaamadaha leh, waxaa ku dhex jira fulaanu, nin hebel layra, laysa minhum, oo dikri iyo waxaa leeyahay oo saaxiibu balwo oo khayrlaawo oo wax kale iyo arrimo kale iyo sheeko kale iyo ya waxyaalaha ku mashquulsan oo khayrlaawo oo dikri iyo waxa aan u imaanin, uu meesha uu iska fadhiyo, sawirkiisu iska fadhiyo, waxaan ee maaratay ee sameynhayaan ama ku faraxsaneen, waxba aan ka ogeyn baa ku jira, bal asagana ka waran. Inamaa jaaa lixaajati, ama qofuu ballan leey ama qofuu wax ka rabi iyo dan gaar ahaaneed buu meesha u yimid mooyaane, ama qof oo yacni maarata raay siiyo oo ama meel iyo u qaado oo uu si uu leeyahi u fadhiyaa mooye, dikri iyo wixii meesha uma imaanin. Qaala wuxuu Alle, qaala wuxuu odhanaya: hum ayagu julasaa, dadkaas waa dad jamaaco oo fadhiyo oo fadhigaa fadhiyo isugu yimaaday. Laa yashqaa, ma cawa darsado, ma nasiib darsado, ayaa dara kuma dhac bihim ayaga jaliisun, qofkii ayaga la soo fadhiisto oo goobtii ayagu fadhiyaan soo fadhiisto, yaa nasiib darro iyo ayaan dara kuma dhacay, ayaga sababtooda ayaa loogu dambi dhaafayaa oo ayagaa lagala mid dhigahaya, camalkoodiiyo niyadoodaba yuuna lahaanin, maadaama halkaa uu fadhiyo khayrka ay waxaana yuuba niye iyo wuxuu lahaanin dhegihiisa ay ku dhacayaan oo waqtigaa uu gelo halkaa uu fadhiya, dantuu doonaba uu fadhiye, ayaguu ka mid noqonayaa oo ayaga fadligoodii iyo karaamadoodii iyo camalkoodii iyo ikhlaasnimadooda ayaa asagana maaragtay nicmadaa iyo jannadaa iyo waxa lagu siinaya, naartaana looga badbaadaya. Muttafaqu caleyh. Wa fii riwaayati limuslim can Abi Hurayrata radi Allahu canhu can nabi sal sl qaala nabigu wuxuu ina lilaahi, ilaahay, malaa'ikata, malaa'ig uu leeyahy, siyaaratun sayaaratun oo wareegahaya, malaa'ig saa u wareegaysa oo dalxiisiin ah, haa, siyaaratun oo dalxiis ah, tamashta iyo dalxiis u baxday oo dalxiisaysa ayaa jirto. Ilaahay ayuu leeyahay malaa'ig dalxiisaysa, fudalaa oo fadli badan oo karaamo badan, yatatabacuuna, waxay raacayaan oo baadi goobahayaan oo barbaarahayaan majaalisa dikri, meelaha dikriga lagu hayo, dikriga Ilaahay ayay raadinayaan, baadi goobayaan. Fa idaa wajaduu, markay helaan, majlisan fiihi dikru, makaan dikri ah, goob la fadhiyo dadku isugu yimaadeen oo dikriga Ilaahay lagu hayo, markay la kulmaan, qacaduu macahum, way la fadhiisanayaan, ma dhaafayaan, way fadhiisanayaan malaa'igta halkaasi fadhiisan. Waxafa bacduhum bacda, qaarkood qaarka kale ayuu saa isugu gidaamaya, isugu wareejinaya, biajnixatihim, garbahooda ayaa saa isugu wareejinaya, isdaba dhigahaya, ha xataa yamla-uu, ilamaa ay buuxiyaan, maa baynahum wa bayna samaai dunya, halkaa la fadhiya iyo samaau dunyaa oo 500 oo sano loo soconaya, cirka ee koowaad ee nasooxiga intii u dhexeysa iyo intay saa isu fulfuulaan oo safsaf ee saa isu sarsaaran yihiin, dhulka laga bilaabo ilaa samada, iyo malaa'igtu intaa isdaba fadhiyaan oo dikrigaa ay dhegeysanayaan, howl kale ayna qabanayn. Fa idaa tafaraquu, dadkii markay kala yaacaan oo dikrigii ay dhameeyaan oo meesha ku kala yaacaan, dadkii dikrigaa meesha isugu yimaaday, carajuu, way fuulihayaan, wixii ay ka qoreen ay ka duubeen bay la korihayaan cirka. Wasaciduu, way korihayaan, ilaa samaai, samadii la aadahayaan wixii ay soo dhigadhigayeen oo ay soo duubeen. Fayas'aluhum Allah, Ilaahay baa su-aalaya malaa'igtii caza wajale, wahuwa asagoo aclamu, uu ka ogaal baday, ka xog ogaalsay, min ayna ji'tum, xaggeed ka imaadeen buu leey, inteed ku maqnaadeen, inteed ka imaadeen. Fayaquuluuna, malaa'igtii waxay odhanaya: ji'naa, waa nimaanay, min cindi cibaadika, addoomaha, min cindi cibaadin, addoommo agtooda oo laka adi kuu sugnaa, addoommo adigo alleedo, fil ardi, arlada ku nool oo arlada jooga agtoodaan kasoo laabanay. Yusabixuuna, Ilaah way ku tasbiixsanayeen, wayukabiruunaka, way ku weyneynayeen, wayuhaliluunaka, way ku tawxiisanayeen, wayaxmiduunaka, way kugu xamdinayeen, wayas'aluunaka, maadhi way ku baryahayeen, way ku tuugahayeen. Qaala Alle wuxuu odhanayaa: wamaadaa yas'aluuna, maxay i weydiisanayeen, maxay i baryahayeen oo iga rabaan oo i weydiisanayeen? Qaaluu, malaa'igta waxay odhanayaan: yas'aluunaka, waxay ku weydiisanayaan, jannataka, jannadaada inaad gelisid oo ugu deeqdid ayay ku weydiisanayeen, kaa baryahayeen. Qaala Alle wuxuu odhanaya: wahal ra'ow, miyaa arkeen, jannatii, jannadayda miyay arkeen? Horay may u arkeen wanaageeda iyo quruxdeeda wixigeeda miyay arkeen? Maxay ka rabaan? Qaaluu, malaa'igta waxay odhanayaan: la ay rabbi, yaa rabbi, rabbigoo meena arag jannadaada. Qaala Alle wuxuu odhanayaa: fa kayfa low ra'ow jannatii, hadday jannadayda arki lahaayeen bal ka warrama xaalkoodu see noqon lahaa. Qaaluu, waxay yidhaahdeen.
Wayastajiruuna, Ilaahayo magangeliya ku weydiisanaya, cadaabka inaad ka magangeliso. Qaala wuxuu wa bima yastajiiruuna, maxay iga magangalahayeen inaan ka badbaadiya, maxay u weydiisanaya aan ka koriya? Qaalu waxay min naarik yaa Rab, Ilaahu naartaada inaad ka korisid, aad ka badbaadisid ayay ku weydiisanayeen. Qaala Alle wuxuu odhan: wahal ra'ow naari, cadaabkayga, naartayda, dabkayga miyay arkeen? Qaaluu, malaa'igta waxay odhan: la, ma eena arag. Qaala Ilaahay wuxuu odhanaya: fa kayfa low ra'owha, low ra'ow naari, hadday naartayda arki lahaayeen ka warrama. Qaaluu, malaa'igta waxay odhanaya: wayastakfiruuna, Ilaahu istikfaar iyo dembi dhaaf iyay ku weydiisanaya, ku warsanaya. Fayaquulu Allah wuxuu odhanaya: qad kafartu lahum, waan u dhaafay, wa acdaytuhu, waa siiye, maa sa'al, wax alle waxay iga codsadeen oo i weydiistayna waan siiyey, wa ajartuhu, waan ka badbaadiyey, waan ka koriyey, mimaa stajaaruu, waxay magangelye iyo ammaan iyo badbaado ee iga codsadeen oo naartii ah oo dhanna waan ka koriyey, waan ka najeeyey, waan ka badbaadiyey, waan ka samata bixiyey. Qaala wuxuu yihi nabigu: fayaquuluuna, malaa'igta waxay odhanayaan: rabbi, rabbigayo, inama iyaga fulaanu, nin hebel la yidhaahbaa yaa la joogay, cabdun, addoon way, khata'un, oo gef badan oo macsiya badan oo xumaan badan, shar badan. Inamaa mara, isagu meeshan buu iska soo maray mooyaane, dikri iyo wax uma una imaanin. Fajalasa maca, buu iskala fadhiistay. Markuu arkuu iskala fadhiistay, laakiin dikri iyo waxaa uguma soo talagelin, ujeeda kale. Fayaquulu Alle wuxuu odhanayaa: walow asagana kafartu, asagana waan u dambi dhaafay. Hum ayaga alqoomu, qoom weeye, rag weeye, ummad weeye, koox weeye, laa yashqaa, nasiib darre ayaan darre eenu ku dhacayni, bihim ayaga jaliisuhum, qofkii la fadhiisto oo rafiiqooda noqdo, maaragtay nasiib darre iyo cawa darre, maaragtay wax la-aan ma hongoobayo, kuma dhexeyso, wax la-aan kuma dhexeyso. Wacanhu radia Allahu canhu can Abi Hurayrata Cabdiraxmaan ibnu Sakri iyo wacan Abi Saciid radi Allahu canhuma qaala wuxuu yihi: qaala rasul wuxuu yihi sal alay wasalam: laa yaqcudu qowmun, qoom ma fadhiistaan meel intay isugu yimaadaan, ma fadhiistaan, yadkuruuna Allaha, ayagoo Ilaahay xusay. Rag meel intay isugu yimaadaan Ilaahay xusahaya ma jiro, oo xuska Ilaahay daraaddi cilmi ay akhrisanayaan, Qur-aan ay ku subcinayaan, wardi iyo digri, macruuf ay isfarayaan, munkar ay iska reebahayaan, aduwaka subxaanalays iyo takbiir iyo tahliil, dikri Ilaahay maaragtay daraaddi dad meel isugu yimaada ma jiraan, iswacdinay, ha Qur-aan akhrisanay, cilmi isbaray, dhegaysanay, ha qorihay, ha ilaa xafadu, waxaa hareereynaysa oo koobaamaysa oo isku gadaamaysa almalaaikatu, malaa'ig ayaa isku gidaamaya dadka meeshaa dikriga daraad isugu yimid ee meesha u fadhiya. Waqashiyahum, waxaa daboolaysa oo hareeraysa oo dahaaraysa alraxmatu, naxariis ayaa dahaarayso oo iyaa daboolaysa oo camimayso naxariista Alle. Wanazala, waxaa kusoo degaysa, calayhim, dushooda, asakiinatu, xasilooni iyo raxmad baa kusoo degaysa, iyo qalbi deganaasho iyo farxad iyo wixbaa kusoo degayso, walwal iyo walbahaar iyo cabsi iyo wixi iyo ma qabaan. Wadakarahum, Ilaahay uu xusay, wadakarahum Allah, Ilaahayna uu xusay, uu ammaanahayaa maa fii man cindahu, dadka ummadda makhluuqa agtiisa jooga oo malaa'igtii ayuu ugu faalihayaa oo u sharaxaya oo ugu celcelinaya addoommo nooca oo nooca oo nooca oo waxa waxaa sameynaya iyo halkaa ii joogu leey. Rawaahu Muslim. Wacan Abi Waaqid, waxaa la wariy Alxaarithiy ibnu Cawf radi Allahu canhu ana rasul sal alih wasalam baynamaa waqti rasuulku huwa isagu jaalisun uu fadhiya rasuulku fi lmasjid, masaajidka dhexdeeda uu fadhiya, wannaasu dadkuna xawlahu waa leeyahay, dadkuna waa leedahay, wannaasu dadkuna macahu asaga ay la jiraan oo dhinacyaha ka fadhiyaan. Id aqbala, waxaa soo abbaaray, halaathatu nafari, saddex nin oo socoto oo wada socoto ayaa meeshii nabiga iyo asxaabtu ay fadhiyeen ayaa yimaaday oo xaggooda soo abbaaray, usoo socday. Fa aqbala ithnaani, laba nin toos bay meeshii nabiga iyo asxaabtu ay fadhiyeen oo masaajidka dhexdiisa ayay usoo aadeen, ilaa rasuul, rasuulka Ilaahay xaggiisa ayay soo aadeen oo wacdigiisa iyo dikrigii wuxuu sheegahaya dhagaysanaya. Wadahaba midna waaxidun, midna uu iska dhaqaajiya, kuma soo leexanin meeshii dikriga iyo rasuul iyo asxaabta iyo dikriga ku hayeen, ma kusoo leexanine, waa iska garab maray. Labadii ninna meeshay kusoo leexdeen. Fawaqafaa, way istaageen labadii nin, calaa rasuulillahi, rasuulka Ilaahay meeshii uu fadhiyey ayay isdultaageen. Fa amaa axaduhumaa, labadii nin oo soo leexatay midkood, fa ra'aa, wuxuu helooday oo uu arkay, furjata, meel bannaan oo uu fadhiisan karo oo uu cariirsan karo oo uu fadhiisan karo ayuu xilqadii dhexdeeda ka helay. Fi lxalqa, xilqadii ayuu ka helay dadkii meesha fadhiyey. Fa jalasa, uu fadhiistay meeshii xalqada ee bannaaneed uu fadhiiso. Wa ama alaakharu, oo rasuulkiibuu usoo dhowaaday oo wacdigiisii iyo digridiisii ayuu maaragtay hoosa ka soo galo, usoo dhowaaday oo usoo dugaaday. Wa ama alaakharu, kii labaad Oo asagana lasoo leexday. Fa jalasa khalfahum, dadka gadaashiisa. Wuxuu yihi, maaragtay meel aad fadhiisatay male, meeshii waa cariiri, dadkana ha cariirini. Maaragtay, rasuulkuna adoo wax khalad sameynaya yuuna ku arki, rasuulkana kama tegi kartid, dadkana inaad dhibto oo cariiris ma ahay. Meel dambe ayuu iska fadhiisay. Fajalasa khalfahum, dadkii kasoo horreeyay oo faraha badnaa oo meesha fadhiya meel ka dambeysa oo gadaal dambe ah ayuu iska fadhiista oo uu xishooday inuu dadkii cariiriyo oo maarata uu jiiro. Wa ama thaalithu, kii saddexaad miya, fa adbara, uu jeestay, daahiban, isagoo tagahay dikrigii iyo rasuulkii iyo dadkii meesha fadhiyay, asxaabtii ayuu ka jeestay oo maaragtay uu iska dhaqaaqay, uu garab maray. Khayrkii iyo maaragtay nicmadii meesha lagu hayay kuma soo leexanin, kama faa'iidaysanin. Falamaa faraqa, markuu faaruqo rasuul sal alay wasalam hadalkiisii iyo wacdigii uu wada, markuu faaruqo sheekadii, qaala wuxuu yidhi: alaa ukhbirukum, ma idinka sheekeeya, can nafari halaathati, saddexdii nin oo gadaal ka timid, maaragtay warbixin ma idinka siiyaa, ma idinka sheekeeya, haa faalla ma ka bixiya? Haa wey. Amaa axaduhum, midkood, fa awaa, uu soo dhowaaday, ilallaahi, ilaahay uu soo dhowaaday, naxariistiisii iyo dikriga ilaahay iyo meesha ilaahay lagu weyneynaya ayuu u soo leexday oo uu usoo dumay. Fa awaahu llahu, ilaahayna uu soo dhoweeyey. Wa ama alaakharu, kii labaad, fastaxyaa, uu xishooday, ilaahay iyo ummadii uu ka xishooday inuu ummadda dhibaateeyo uu jiro, maadaama boos bannaan uu waayay. Fastaxya allaahu minhu, asagana ilaahay baa ka xishooday oo cadaab iyo wixii inuu geeyo ayuu kala xishooday, maaragtay asagana saasuu ilaahay u ixtiraamay oo u xishmadeeyey. Wa ama alaakharu, kii saddexaad, waa kii dhaqaajiyey, fa acrada, dikrigii iyo khayrkii iyo dikrigii ilaahay meeshii lagu hayay, rasuulkuna uu joogay, intaasoo ummadna ay fadhiyeen, ayuu maaragtay ka jeestay oo ka dhaqaajiyey. Fa acrada allaahu canhu, ilaahayna naxariistiisa iyo maqfiradiisa ayuu kala jeestay. Haddaad aragtay meel wacdi iyo dikri iyo kitaab iyo duruus lagu akhriyayo, qof oo ka cararaya oo ka jeesanaya oo aan maarata u soo jeedin, maarata waqti aan gelinaynin, maaragtay waa qof ilaahay uu ka jeesto oo naxariistiisii iyo khayrkii iyo dambi dhaafkii uu kala jeestay oo nasiib darre ayaannimo ayaan darre ee ku dhacdo, inkaara ee ku dhacda weeya. Marka dikri ilaahay meesha lagu hayo, wax kasta ha kugu qaadatee, haddii uu wax duruuf oo adag oo maalintii ku dadarsiinaysa ee jirin, in laga taga maaha. Wacan Abi Saciid Alkhudri radi allahu canhu qaala, wuxuu uhi Abuu Saciid: kharaja Mucaawiya ayaa baxay radia allahu canhu calaa xalqati, wuxuu ku soo baxay xilqad meel fadhiya, filmasjid, masaajid dhexdeeda, koox oo wareegsan oo saa u fadhiya ayuu ku soo baxay. Faqaala wuxuu yihi: maa ajlasukum, waad ujeedadaad meesha isugu timaadeen, isugu soo aruursateen, isugu soo hawarwacateen maxay tahay? Meesha maxaad ka qabanaysaan, buu yiri. Qaaluu waxay: jalasnaa nadkuru llahi, dikriga ilaahi inaan xusno oo aan isbarro, iswaanino, isu sheegno ayaan meesha u fadhiisanay. Qaala wuxuu yihi Mucaawiya: Allah, ilaahaan idinku dhaariya iya, maa ajlasakum, idinkuma isku soo aruurini miya, iduma isku keenkeeni miya, meesha iduma fadhiisani miya, ilaa daaka, dikrigaa mooy, wax kaloo ujeedno oo dan kaloo aad leedihiin oo aad meesha u fadhidaan male miya? Qaaluu waxayna: maa ajlasnaa, manaa fadhiisan, ilaa daalika, dikrigaa ilaahay mooye, wax kale oo dan oo aan leenay iyo qorsho kale ma jirto oo aan meesha isugu imaanay. Qaala wuxuu amaa qaala Mucaawiya wuxuu: amaa inii anigu lam astaxlifukum, idima dhaarini, tuhmatan, shaki aan idinka qaban, lakum, idinkaan idin tuhmaya daraaddeed, oo shirqoolkan iyo wax kale iyo amee meesha ku hayaan daraaddeed tuhun aan ka qabo idinma aanan dhaarinin, inaan sidaa darteed idin dhaarin, idin dhaariyo aan ha u maleynin, ha u qaadanin, ha u fahmina. Wamaa kaana axadun, qof ma jira, bimansilati maani darajadayd iyo maqaamkayga qof taagan oo jooga oo ila darajo ila maqaama ma jira, oo ila taariikh iyo ila waaye aragnimo leh, waaye aragnimada ay tale min rasuul, rasuulka ilaahay waaye aragnimada aan u qabo iyo sidaan u aqaan, maaragtay intiinan meesha fadhido dad gadaal ka dhashay iyo dad gadaal ka soo muslimay iyo dad markaa iska yaryaraa iyo ayaa lahay. Saan ani rasuulka meesha aan ka joogo iyo sidaan maaragtay waaye arag ugu leeyahay iyo sidaan ugu agdhowaa, nin ilaa mid idinkuma jiro. Aqala maa kaana axadun, qof ma ahani, bimansilati, aniga darajadayda taagan, mansilka aan cilmiga iyo aqoonta aan ka taagnahay qof ila mid ah ma jira, yani aqoon yarda min rasuul, rasuulka ilaahay meesha aan ka taagnay cilmigiisii iyo khayrkiisii. Aqala ka yar canhu asaga xadiisan mini, xadiis laga bartiyo cilmi laga barto, qof aniga iiga cilmi yar, maaragtay aqoontaa rasuulka aan ka qaadnay, cilmiga aan ka faa'iidaysan, qof aniga iga faa'iida yar maaragtay ma jirto. Maaragtay asxaabta oo dhan, dadka oo dhan ila mid ka aha, maaragtay cilmi badan bay rasuulka ka barteen oo ka faa'iidaystay. Nin ani iiga faa'iida yaraa rasuulka inaan ka faa'iidaystay iiga faa'iida yar Ma jiro oo maqaamka anu maanta aan taagnahay ee maaragtay taagan, kulli waa liiga wada sarreeya, waa liiga wada aqoon baday. Ina rasuul sal Allahu calayhi wasalam kharaja, uu baxay, calaa xalqati, xalqad buu ku soo baxay oo min asxaabihi, asxaabtiisa meel ay fadhiyaan ayuu ku soo baxay maalin maalmaha ka mid. Faqaala rasuulku wuxuu maa ajlasakum, maxaa idin fadhiisay oo aad meesha ugu kulanteen? Qaaluu, waxay yidhaahdeen dadkii u yimid, asxaabtii u yimid, waxay rasuulka ugu jawaabeen: jalasnaa, waan fadhiisanay, nadkuru Allah, annagoo Ilaahay xuseynaan fadhiisanay, wanaxmuduhu, Ilaahay annaga oo ku xamdinayna, calaa maa hadaanaa lilislaami, islaamnimadan uu nagu hanuuniyey oo uuna waafajiyey oo uu noo nuuriyey uuna jeclaysiiyey, yaa annaga ugu xamdinaynaan meesha ayaan u fadhiisanay xuskeeda inaanu isbarno aan ka faa'iidaysan. Wamana uu nagu manaystay calayna bihi maal dikriga uu nagu manaysto oo nagu galladaystay oo uu noogu deeqa inaanu ka faa'iidaysano oon isu faa'iidayno. Qaala, wuxuu yihi rasuulku: Allah waa idinku dhaartee, maa ajlastukum, idinma fadhiisanin miya, ilaa daak? Saasuu ku yiri rasuulku. Maalin kiibu waa leen waa musalsal oo habkii uu nabigu wixigii uu bixiyey, tilmaamihii iyo siduu u yiri, tiibuu maanta Mucaawiyana uu jalihayaa. Musalsal baa kan oo kale xadiiska. Ha qaala rasuulku wuxuu yiri: Allahu, Ilaahan idinku dhaariya, axlifu Allah, Ilaaha idinku dhaarinayaa, maa ajlastukum, ma idin fariisinin miya, ilaa daaka, arrintaa mooye? Qaaluu, waxay: wallahi waan ku dhaaranay, maa ajlasnaa, ma fariisan, ilaa daalika, arrintaa mooye, wax kale umanaa fariisan. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: amaa inii anigu lam astaxlifakum, idinma dhaarini, tuhmata shaki iyo tuhran idinka qaban, lakum, idinka idinma dhaarini, walaakinahu ataanii, waxaa ii yimid, Jibriilu, Jibriil baa ii yimid, fa akhbaranii, wuxuu ii warramay Jibriil, ana Allaha, Ilaahay, yubaahi, inuu ugu faanahaye, bikum, idinka idinku faanahayay, almalaa'ika, malaa'igta inuu idinku faanayay, oo addoommo idinka karaamo badan, idinka taqwo badan, idinka fiican, idinka waraxsan ayaa ardada ii joogo, malaa'igta ku leeyahay, malaa'igtu imaadle idinku idin sarraysiinaya Allah oo uu idinku faanahaya. Marka waa musalsal maaragtay. Ninka la yidhaha Mucaawiyana nin aada u wixi badan uu ahaa oo u dadaal badan oo waraca ee maaragtay taxqiir iyo wixi inuu leeyahay waa dhici karta, inay xaqiiqo ka tahayna waa dhici kartaa. Qofku cilmi kastoo uu leeyahay inuu yiraa anaa idinku cilmi badan, anaa idinku aqoon badan inuu yiraa maaha, oo maad isxayeysiiyo, isfaano oo kor uu isu qaado. Baabu dikri waale cinda sabaaxi walmasaa, subaxdii iyo galabtii wixii dikri oo lala imaan lahaa maaragtay oo la akhrisan lahaa. Qaala Allahu tacaala, kaasuu u baab yahay. Ilaahay wuxuu yidhi: wadkur, xus, rabbaka, Rabbigaa xus, oo dikriga Ilaahay la imaan, fii nafsika, naftaada u xus, tadaruca, adoo isbahaan bixinaya oo khushuucaya oo isweynaysiinayni, wa khifyata, si qarsoon oo hoos ahaaneed u xus, waduuna jahri, adoona la jahrayni maaragtay dikriga Ilaahay la imaw. Min alqowli, qol dikriga asaga oo min alqowli, qol afka aad kala imaanayso, bilquduwi, gelinka hore, subaxda hore, iyo walaasaali, gelinka dambe. Walaa takun, ha ka mid noqon, min alghaafiliina, kuwa Ilaahay dikrigiisa hilmaamo ka jeestay oo dariishada ka tuuray ee godka qashinka ku daray ha ka mid noqon, oo wax macnaa yacni adduunye iyo macnaa yacni ku mashquulay oo ka doortay. Qaala ahlu luqati, waxay yidhahdeen: al aasaal waxa weeyaan jamcu asiili weeyaane, wahuwa maa bayna alcasri waalmaqribi, salaada casar iyo maqribka intii u dhexaysaa asiil la yidhaha. Qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxuu yihi: wasabbix, tasbiixso oo Ilaahay nasah, bixamdi rabbika, Rabbiga xamdigiisa xaalaad ku sugan tahay, qabla tuluuci shamsi, qoraxda intayna weli soo bixin, iyo wa qabla quruubiha, intayna dhicin horteed Ilaahay nasah oo u tasbiixso. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: wasabbix, tasbiixso, bixamdi rabbika, Rabbiga xamdigiisa xaalaad ku sugan, bilcashiyi, maaragtay gelinka dambo, iyo walibkaari, ka lahaadda hore iyo subaxda hore. Qaala ahlu luqati waxay: alcashiy waxa weeye maa bayna zawaali shamsi, qoraxda markay zuusha cirka bartankiisa 12-ka duhurnimo, qoraxda markay saa galbeed uga weecato, iyo wa quruubiha, dhicitaanka iyo 12-ka duhurnimo intii u dhexeysa ayaa la yidhaha casha ayaa la yidhaha. Meesha annagu hadda qada an yidhaha, Carabtu cashay yidhaahdaa, cishaa la galay, waa gelinka dambe. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fii buyuutin, guryo, adina Allahu, Ilaahay uu ilmoo ka raali noqday, an turfaca, in kor loo qaado, oo wayudkara, la xuso, fiiha, guryaha dhexdooda, ismuhu, Ilaahay magaciisa in lagu xuso maaragtay ayo Ilaahay ilme oo fasax. Yusabixu, waxaa u tasbiixsanaya, lahu, asaga, yusabixu waa loo tasbiixsanaya, lahu, Eeba, fiiha, guryaha dhexdooda, bilquduwi, subaxdii iyo walaasaali, galbihi, rijaalu, rag baa u tasbiixsanaya, laa tulhiimi, ayna mashquulina loo jeedinayni, tijaaratu, ganacsi iyo Becsharo walaa beecun beec maa leele ayna jeedin can dikrillah, dikri Ilaahay ayna ka jeedin. Waqaala tacaala, Ilaahay wuxuu: inaa anagu sakharnaa, waan fududayn, aljibaala, buurihii waanu sakharnay oo usaad macahu, maciisa waa leele Nebi Daawuud bin Sulaymaan, yusabixna, way tasbiixsanayaan, bilcashiyi waa leele gelinka maaragtay dambo iyo wa ishraaqi, gelinka hore. Wacan Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala qaala Rasul sal alay wasalam: man qaala, qofkii yiraa, xiina yusbixu, markuu waabariisa, wa xiina yumsi, markuu galabaysta uu ga barrito, subxaana Allahi wabixamdihi mi'ata marata yiraa, subxaana Allah, Ilaahay baa nasahan, wabixamdihi xaalaan ku dhehnay, mi'ata marata qofkii yiraa, lam yaati, lama yimaada, axadu, qof la imaanaya ma jira, yowma alqiyaamati biafdala, wax ka fadli badan, mima jaaa bihi, wixii uu la yimid, ilaa axadun, qof unbaa la imaanaya waxa uu la yimid amaa wax ka fadli badan, ilaa axadun, qof mooyaa, qaala yiri mithla maa qaala, intaa uu yiri ila eg oo amaa zaada ka ziyaadi. Asagu hadduu 100 yiri, 200 qof yiri haddii uu soo baxa, qofkaasaa kasii fadli badnaanay. Amaa 100kii uu yiri boqolkeedoo kale qofkii yimi yiraa isaguna akhriyo, isku mid bay noqonaya, isku darajee noqonaya. Amaa intii uu yiri 100 buu asagu yiri, qofkii kale oo labaad hadduu yiraa 200 amaa 150, kaasaa sii dheeraanhayo. Rawaahu Muslim baa xadiiska soo saaray, saxiix wey. Wacanhu, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala, wuxuu le: jaaa rajulu, nin baa yimid, ila nabiy, nabiga u yimid, sala Allahu calayhi wasalam, nin socdaa nabiga u yimid. Faqaala ninkaas wuxuu: yaa rasuul Allow, maa laqiitu, waxaa la kulmay haddaad ogaan lahayd, marfiina low calimta, haddaad ogaan lahayd, maa calimtu, maa laqiitu, waxa aan kala kulmay yaa min aqrabin, maadni dibqallooc, dabacaleeda dibqallooc, taasoo laqadanii iyo qaniintay, maaragtay dibqallooc maaleede hangaralo albaarixata, baalxale iyo qaniinta oo dibqallooc la yiraa, hangarale la yiraa, maaragtay waxa xanuunka iyo laxow iyo dhibkaan kala kulmay iyo rafaadka aan la maray iyo sakaraadka aan la maray haddaad ogaan lahayd, waad yaabi lahayd. Qaala, nabigu wuxuu yidhi: amaa low qulta, haddaad akhrisan lahayd oo dhihi lahayd, xiina amsayta, markaad ka badridatay oo qoraxdu kuu dhacday, haddaad odhan lahayd: acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaqa, lam taduruka, kuma een dhibteen. Ducadaa haddaad akhrisan lahayd markay qoraxdu kuu dhacday, acuudu, waa magan galay, bikalimaatillahi, Ilaahay kalimaadkiisa, attaamati, ee lafta wa macnan, maaragtay ee taamka ee dhammaystiran ee wax kastaba ku aadaysa ayaan magan galay haddaad odhan lahayd, min shari maa khalaqa, wax alla wuxuu Alla abuuray shartiisa ayaan ka magan galay haddaad dhihi lahayd, lam taduruka waale baashaa kuma qaninteen oo wax dhibaato lama aad kulamteen. Hadday ku qanintana xanuun iyo laxw iyo dhibaato kalama aad kulamteen. Wacanhu, can Abi Hurayrata radi Allah ee ducadaasaad ka tagtay wey, can Nabi sal ly slam annahu nabigu kaana wuxuu yaquulu kii yira idaa asbaxa, markuu waagu u barya: allaahuma Allahayo, bika, sababtaada iyo nicmadaada iyo awooddaada, asbaxnaa, kuwaa bariisanay, wa bika, adiga awooddaada iyo naxariistaada iyo raxmadaada iyo qadarkaaga, amsaynaa, ayaanu ku gabaridanay, wa bika, adiga, naxyaana nooleeyo, wa bika, adigaa, namuutu, ayaa maaragtay ayaana dilo, diintaada iyo towxiidkaagaana ku dhimanayna annagoo heesa, wa ilayka, xaggaaga iyo annushuuru, isa soo jamcin iyo isa soo bixin iyo isa soo xaadirin iyo isa soo celin xaggaagay ahaatay. Wa idaa amsaa, markuu galabaysta, qaala, wuxuu ohan jiray rasuul: allaahuma Allah, bika, adiga, amsaynaa, awooddaada iyo qudradaada iyo maaragtay ayaa maaragtay ayaan ku galabaysanay, wa bika, adigaa, biqudratig ayaa naxyaa, ayaanu ku noolaanayn, wa bika, adigaa, namuutu, maaragtay ayaan ku dhimanaynaa diintaada iyo towxiidkaaga iyo awooddaada, wa ilayka, xaggaaga, annushuur ayaa isa soo bixin, isa soo saarin iyo iskeeninta, isa soo xaadirinta iyo ahaatay. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi waqaala xadiisu xasan. Wacanhu, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana Abaa Bakr Sidiiq radi Allahu canhu qaala, Abu Bakr wuxuu: yaa rasuul Allow, murnii, ifar, ibar, bikalimaatin, kalimaad ibar, ereyo, aquuluhuna, aan ku duceysto, aan ku hadlo, aan sheego, aan akhristo, idaa asbaxtu, markaa waa bariis, waidaa amsaytu, markaa galabeys. Qaala nabigu wuxuuna: qul, waxaa tiraa: allaahuma Allahayo, faatir samaawaati, allihii cirarkan toddobada abuurayow, iyo walardi, dhulalkan oo toddobada ah allihii abuurayow, toddobadaa ardiya, toddobadaa cir allihii abuurayo oo dhambalayo oo awoodii iyo milkigooda iyo wixigoodana lahaayo oo cid kale oo uu uga dayda ayna jirin, caalim alghaybi, waxa qarsoon allihii maarata cilmigeeda lahaayo, asaga cilmigeeda uu khaaska ku ahaayo, washahaadati, waxa xaadirka ee jooga allihii cilmigeeda lahaayo, cilmigeedu maaragtay waxa jooga iyo waxa maqanbo asagu garanhayo oo cilmigaa khaaska asagu ay ku koobantahay gaarka la allihii ahaayo, rabbi kulli shay, shay kasta allihii rabbigiisa ahaayo, wamaliiku, allihii maaragtay kii milkiye oo asagu iskalaha ahaayo, Asagaana abuuray, asagaana milki u leh, asagaana maamulihaya. Ashhadu, waxaa qorahaya Allaha nooca ah oo Allah ilaa kale inuu jirin baa qorsanaya oo aan cadeynaya, ilaa anta adiga mooyaan. Acuudu, waa magan galay, bika adiga, min shari nafsi, naftayda sharteeda Ilaahu adaan kaa magangalay, iga xir oo iga celi oo iga reeb. Wa shari shaydaani, shaydaanka shartiisana Ilaahu iga sheeg, iga reeb oo iga manci. Wa shirkii asxaabtiisa iyo ciidamadiisa iyo junuudiisana Ilaahay oo maaragtay iyo wuxuu iigu yeerahay oo ishraaku bilaahi, Ilaahay inaan u shariig yeela Ilaahay, iyo wa shirkigii waa leedahay, shirkigiisa waa leedahay, waxa uu rabo inaan kula wadaajiyo oo macsiya oo shirki oo quuraaf ah Ilaahay oo shaydaanku iigu yeerayo, ii nuurinayo, ii maceynayana, iigu gacan haadinayana, Ilaahay oo waan kaa magangalay. Qaala wuxuu nabigu: qul haa dheh, idaa asbaxta, markaa waa bariisatay sidaa ku duceyso. Waidaa amsayta, markaa gabaridatina sidaa ku duceyso. Waidaa akhadta, markaad gashid oo aadid, maljacaka, meeshaad seexanaysa, gogashaad ku seexanaysa aad tagtidna, maaragtay sidaa ku duceyso. Ismaarkiisana rawaahu Abu Daauud waTirmidi waqaala xadiisu xasanu saxiix buu yidhi. Xadiidkaas waa xadiid xasan oo saxiixa soo sheegay. وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال wuxuu kaana nabiyullahi wuxuu sal Allahu alayh wasalam idaa amsaa, markuu galabaysto, qaala wuxuu odhan jiray: amsaynaa, waanu gabal dhaxsanay, waanu gabal ridanay, waanu qorax ridanay. Wa amsa almulku, maaragtay gabal ridashadiiyo galabaysigana, mulkigeeda iyo maamulkeeda lilahi, Ilaahay baa iskale. Walxamdu, mahad, lilaahi, Ilaahay baa iskale. Alxamdu oo dhan Ilaahay baa iskale. Laa ilaha, ilaah xaq lagu caabuda ma jiro, ila Allahu, alla mooyaan. Alla kale oo xaq lagu caabuda ma jiro, alla keligii mooyaan. Alla kale oo xaq lagu waxdahu, keligii, laa shariika, shariik uma sugnaaday. Qaala raawi wuxuuna uraahu, waxaan u malaynayaa, qaala inuu fiihi kalimaadkan lahu oo ku daro ku ziyaaday, maaragtay lahu waxaa u sugnaaday alla almulku, boqortooye iyo maamul wala oo dhamaystira oo kaamila. Walahu alla waxaa u sugnaa alxamdu, mahadnaq iyo shukri. Wahuwa alla eeba calaa kulli shayin, shay kastana, qadiirun, kii awooda wey. Rabbi, rabbigayo, as'aluka, waan ku weydiisanayaa, khayra maa fii haadihi leylat, habeenkan isaga khayrkiisa iyo barakadiisaan ku weydiistay. Wa khayra maa bacdaha, habeenkan isaga wixii ka dambeeyo, habeena amaa maalmo amaa saacado wixii ka dambeeya habeenka bacdigeeda khayrkoodaan ku weydiistay. Waacuudu, waa magan bika adiga, min shari maa fii haadihi leyla, habeenkan isaga sharta ku dhex jirto shartiisaan kaa magan. Wa shari maa bacdaha, habeenkan isaga shartiis waxa ka dambeeya shartiisaan kaa magan galay oo habeenada soo socda iyo maalmaha soo socda. Rabbi, rabbigayo, acuudu, waa magan bika adiga, min alkasal, wahsinimo iyo maadna culeys iyo maadna wax kastaba aan dhibsanay anoona meel laga helin, waxaan ma qaban kar aan leeyahay oo maaragtay wahsiga iyo maaragtay ayaan kaa magan galay. Wasuu'il kibri, maaragtay isla weynan maaragtay xumaantiisa, maaragtay isla weynan dhaqaabka dal ama maaragtay duqnimada ta ugu xun inaan gaaro aad gaarsiis, ama kibirka ka ugu xun, maaragtay kibir xun, isla weynan xun ayaan Ilaahay oo kaa magangal. Rabbi, rabbiga, acuudu, waa magangalay, bika adiga, min cadaabin, cadaab baan kaa magangalay, dab iyo cadaab oo fi naari, naarta dhexdeeda la igu cadaab. Wa cadaabin, cadaabna waan kaa magangalay, oo fi lqabri, qabriga aan kula kulmo, labada waan kaa magangalay. Waidaa asbaxa, markuu waa bariisto, qaala uu odhanayaa daalika eynani, sidaa galabtii ducooyinkaa galabtii uu ku duceysoo kale ayuu subaxdii markuu waa bariisanay ayuu ku duceysanaya. Wuxuu odhanayaa: asbaxnaa, waa bariisanay, wa asbaxa almulku, waa bariisiga maamulkeeda iyo tasarufkeedana waxay gacantiisa ku jirtaa, lilaahi, ilaah uu sugnaa maamulkeeda. Rawaahu Muslim. Wacan Cabdullaahi ibni Khubayb, waxaa la waray bidami lkhaa'i, khada oo la goda, almucjamata oo la dhibciyo, radia Allahu canhu, qaala wuxuu qaala lii rasuulku wuxuu yiri sal Allahu calayhi wasalam: iqra Cabdullaahi ibni Khubayb oo akhri marfiiri waa lee qul huwa Allahu akhriso, qul huwa Allahu axad akhriso, walmucaawadatayna birabbi lfalaq iyo birnaas akhriso, xiina tumsii, markaad galabaysato oo gabaridad, waxiina tusbixu, markaad soo toostay oo waa bariisatay. Maad suuradaa saddexdaa akhriso, talaata maraad, mid kastaba saddex jeer akhriso. Takfiika, way kaa kaafinaysaa, way kaaga filaanaysaa, way kaaga beegmaysaa, min kulli shayin, shay kasta oo xumaano ama aad ka baqaysay amaa ku cariiri geliya ama ku welwelgelinaya maarata oo dhan bay kaaga filaanaysaa. Rawaahu Abu Daawuud waTirmidi wa qaala xadiisun xasanu saxiix ayuu yihi. Xadiiskaasigana waa xasan weeya. Wacan Cuthmaan ibni Cafaan radi Allahu canhu qaala qaala rasul sal alih wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuuna: maa min cabdin, addoon ma jira, yaquulu, odhanhaya oo dhahaya, fii sabaaxi subax, fii sabaaxi kula yoomin, maalin kasta subaxnimadeeda, iyo wa masaa'i kula leylatin, habeen kasta galabnimadkiisa, qof odhanhaya ma jira: Illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaai wahuwa samiicu caliim. Halaata maraad, saddex jeer ku celcelinay. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa, alladii Allah oo laa yaduru una dhimayni mafiina maca ismihi, ismigiisa magangalkiisa iyo qabsashadiisa maceeda la jirkeeda shay-un shay ku dhibahaya uusa jira. Allahaas magaciisaan qabsaday. Fi lardi, shaygaasoo ardada ku sugan, walaa fi samaai, samada ku sugan oo ku dhibahaya ma jiro. Wahuwa Ilaahay asamiicu, allihii aqbal badan wey, alcaliimu oo wax kastana la socdo oo og u kontaroolaya. Talaata maraad. Ilaa hadduu jira qof sidaa ku duceysanay, lam yaduruu shay, wax shay oo dhibahaya oo shar insi iyo shar jinni iyo hawaam iyo bahal iyo midna wax dhibahaya ma jiro. Rawaahu Abu Daawuud waTirmidi wa qaala xadiisun xasanu saxiix. Baabu maa yaquulu, wuxuu odhanayaa baabkiisa wey, cinda noomi, markuu sii seexanaya agteeda wuxuu dhihi lahaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: ina fii khalqi samaawaati, samaawaadka uumidooda, abuuridooda cirarka iyo walardi, ardada uumidooda, abuuridooda, iyo wakhtilaafi alleyli wanahaari, habeenkiiyo maalinta isdhaafkooda, iskhilaafkooda, la aayaati, aayado iyo xikmadooyin baa ugu jira, liuuli albaabi, dadka caqliga u saaxiib, aladiina uulul albaabka oo yadkuruuna Allaha, Ilaahay xusaya, qiyaama waqucuuda, istaaga iyo fadhiga Ilaahay ku xusahaya, wacalaa junuubi, oo dhinac dhinac u jiifo maartay markay sii seexanaya Ilaahay xusahaya, wayatafakaruuna, ku fikirahaya oo ku maaminaya, fii khalqi samaawaati waalardi, maaragtay samaawaadkan iyo ardada intay cirka iyo dhulka iyo fiiriyaan, maaragtay ku fikirahaya oo maaragtay inay ku cibro qaataan daraad ee u fiirinaya, kuwaasa ayaa maaragtay waxaysan. وعن حذيفة بن يمان وأبي ذر رضي الله عنهما أن الرسول صلى الله عليه وسلم qaala, nabigu waxaa idaa awaa, markuu dumo uu isgeeyo uu tago, ilaa firaashi, firaashku gogashku ku seexanaya markuu tago, qaala, wuxuu oran jiray: bismika, Ilaahay oo magacaaga, yaa Allaahuma Allah, axyaa, ku noolaanaya, oo aan ku seex, wa amuutu, aan ku dhimanaya. Haddaan dhimanahay iyo haddaan noolahay, haddaan sii seexan iyo haddaan soo tooso, haddaan socdo maalin ay tahay, haddee habeen tahay, mar kastaba magacaaga barakadiisa iyo ismigiisa iyo xirsxirkiisa iyo xijaabkiisa ayaan ku noolaa oo ku dhimanhaya, haddaan dhimanay, haddii aan noolaa. Rawaahu Albukhaari. Wacan Caliyin radi Allahu canhu ana rasul sal slam qaala, nabigu wuxuu u yiri lahu Cali, wuxuu u yiri, iyo walifaatimata, Faatima wuxuu yiri, radia Allahu canhuma, labadoodaba Allah ka raalli ahaadee: idaa aweytumaa, markaad duntaan oo aad gashaan, aad isgeysaan, ilaa firaashikumaa, meeshaa seexanaysa markaad tagtaan, oo ama ilaa akhadtumaa, markaad qaadataan, madaajicahumaa, aad goda gashaan meeshaa seexanaysee, makaanu hurdadiinii, gogashiinii, fakabaraa, takbiirsada, qof kasta ha takbiirsada, 33, 33 jeer. Wasabaxaa, tasbiixsada, qof kastaba, 33, 33 jeer. Waxmadaa, xamdiyo, alxamdulilaahi dhaha, 33. Wa fii riwaayati atasbiixu 34, 34, isku celi adigu waa 100 weeyaan. Wa fii riwaayati atakbiiru 34, amaa takbiirta waa isla meesha kura weeyaan, maarata muttafaqu caleyh yaa 34 ah, adi waa 100 iyay isku yihiin. Waxayna qisada ku timid baa layidhi, maaragtay Cali baa wuxuu yihi saa biyihii u dhaaminayay ayoo qoortii iyo dhabarkii iyo maaragtay wixigii ayay i xanuuneen. Faatimana waxay tiri: anna misagadiisaan u shiidayay, gacmihii oo dhan bay biyo iga galeen oo qolofta diirku uu iga kacay. Markaas ayaa waxay tiri: ma rasuulka waxaan maqlay sabi iyo dad maxaabiis iyo waxbaa loo keenee, ma inaa wax kasoo hela xaafadiisa aad aadi. Xaafadiiba imaadoo Caaisha gurigeeda timaada, rasuulka oo maqan, maalintii waxba uma eyna sheegin, fariinna uma dhaafine, way kasoo laabatay. Caaisha way dareentay, qof aqli badan oo cilmi leh oo maskax weyn bay ahayd. Markaas waxay tiri: maanta Faatima imaaday oo waxbana ma eyna sheegan, fariina mayna kuu dhaafin, qof laakiinse ee dan leh oo ujeeda leh oo muraad leh ayay xaaladeedu ekeen. Markaasuu rasuulka intuu soo kacay ayuu guriga yimaaday ayaga oo sii seexanaya. Markaasuu soo galoo dhexdooda fadhiis. Markaasuu wuxuu yiri, maaragtay uu fahmay ujeedadee. Markaasuu wuxuu yiri: wax kasta waxaa idinka filay dikrigan asaga ah ee dikrigan isaga la imaado salaadaha gadaashoodii iyo markii lasii seexanay iyo mar kastaba salaada un gadaasheedii iyo wixigeeda uu khaas kuma ahee ama masaajid joogidiise, mar kastaba dikrigan haddii la akhriso wax kastaa lagu heli, wax kastaa looga badbaadihaya, wax kastay kaaga filan yihiin. Dikriga Ilaahay ciyaar ma aha. وعن أبي هريرة رضي الله عنه qaala wuxuu qaala rasul sal alيه wasalam: idaa awaa axadukum, midkiin hadduu u dumo, ilaa firaashihi, gogoshiisa, falyanfud, markuu gogoshiisa meeshuu seexanaya uu taga, falyanfud, ha jafo, ha hurgufo.
Ha jafo, ha dhabaandhabo firaashahu, gogoshiisa, bidaakhilati izaarihi, macawistiisa amaa go-iisa xagga hoose intuu gacanta ka geliye xagga saro ee saaxa ugu jafa, gacanta intuu hoos ka mari. Hadduu gacanta soo mari, maxaa yeelay waa intaasoo cayayaan iyo xasharaad iyo masas iyo quraanjooyin iyo wiriiri iyo waxyaalo ee ku daasan yihiin, amaa jir iyo balaayo ee ku jiifa, amaa saxar iyo qashin ee wax ku daadhin oo waxa kuu dabamaray aanad ogeen. Wixiiba inaad uu islaanta uu keli ku haleysi ma ahaye, ama islaamba kuma joogto, waa keliga, ama islaanta waa bani aadam, way iloobi karta ama mashquulay noqon kartahay. Ilaa adigo go iyo aad bedeshid, aada hurguftid, inay wax saaran yihiin, inay saxar iyo wax ku daadan yihiin inaad iska eegtid wey oo iska jaftid. Falyanfud waa ficil amar weeye, weli wujuub u faa'iideynaya. Firaashu, firaashkiisa ha dhabaan dhafo, ha hurgufo, ha jafo oo ha dhawaan dhabo, ha xaaqo. Bidaaqilati izaari, go-iisa xaggiisa hooso intuu qabto gacantuu hoos ka geliyo. Haddii uu maanta gacanta kor uu soo maray, waa intaasoo bahal iyo mas iyo saaraya kusoo badoodo qaliilaan ah. Hadduu soo baday, suu marada ugu dhigo gacantaada kuugu badbaad, saa xaaqan uga dhigo aago oo saa ugu harguf. Fainahu, maxaa yeele, laa yadri, wuxuu saa u yeelaya oo loo faraya, fainahu laa yadri, ma oga, lama socdo, maa khalafa, wax uga dambeeya, calayhi, wax u dabamaray oo uga dambeeya lama soconi, oo gadaashi intuu ka kacoo ka maqnaa gadaashi soo fuulay oo firaashkan iyo wixigan ku jiifo usoo dabamaray oo hadhow dhibaateynay. Uma yaquulu, wuxuu leeyahay, biismika. Uma yaquulu, markuu jafa kabacdi wuxuu odhanayaa: biismika, Ilaahay oo magacaaga, rabbi yaa rabbi, Rabbiga yaa, wadactu jambi, dhinacayga aan ku dhigaya, wa bika, adiga magacaaga, ya arfac, dhinacayga aan maadnay aan gogosha kaga soo qaadaya oo uga soo toosinaya. In amsagta, haddaad qabatay, haddaan jiifana, awooddaada iyo kartidaada iyo kaalmadaada ayaan dhinaceyg iyo sarartay dhulka aan ku dhigayaa iyo midigta. Haddaan soo toosana, awooddaada iyo cilmigaaga iyo wixigaaga iyo maaragtay iyo waafajinteeda iyo qadaridaada iyo qadarta ayaan kusoo toosaya. In amsagta, haddaad qabatay, nafsii, naftayda haddaad qabatay oo ruuxdaad iga qablootay intaan jiifa, farxamha, Ilaahu naftaa u naxariiso. Wain arsaltaa, haddaad soo kiciso oo soo nooleysinna, faxfadhaa, Ilaahayow ka xifdi wixii ayada u dara, Ilaahu ka ilaali oo ka xafid, bimaa taxfad, wixii aad ku xifdinayso Ilaahu ku xifdi, bihi maagaaba shayga, cibaadaka saalixiina, addoommahaaga saalixiinta ee wanaagsan. Muttafaqun caleyh. Wacan Caaishata radi Allahu canha ana Rasul sal wasalam kaana, nabigu waxaa, idaa akhada, markuu galo, madjacahu, uu isgeeyo, uu guda galo meeshuu seexanaya, sariirtii ama bustihii ama maqaarkii ama darintii, nafatha, uu afuufi jiray, fii yadayhi, labadiisa gacmood ayuu intuu saa isugu qabtay ayuu calaacashooda ku afuufi jiray. Markuu afuufa kabacdi, waqara'a, uu akhrin jiray, bilmucaawadaat, birabbi naas iyo birabbi lfalaq iyo qul wallah ayuu ku akhrin jiray. Wamasaxa, markaasuu isku jijibinayo, isku masaxayo, ismarin jiray, bihimaa, labadii gacmood, jasaduhu, intuu wejiga iyo madaxa ka bilaabay ilaa soo jeedka hore intuu gaari ka gaaraya ayuu saa ugu masaxaya. Muttafaqu calayhi. Habeen kasto marka wax dhib iyo wax waswaas iyo wax bahal iyo wax dhibahaya lama kulmaya hadduu habeen kasta wax uu xijaabay, uu xirxiran yahay, meel loo soo mara madaxe, wuu gaashaama yahay. Wa fii riwaayati allahuma Muslim Bukhaari u sugnaan ana nabi sal slam kaana, nabigu wuxuu idaa awaa, markuu isgeeyo, ilaa firaashi, firaashkiisa, kula leylatin, habeen kasto, jamaca, uu kulmin jiray, kafayhi, labadiisa kaf, labadiisa cumaacum, labadiisa gacmood, labadiisa sacab ayuu kulmin jiray, isu keeni jiray, isku qaban jiray. Uma nafatha, uu tufi jiray, uu afuufi jiray, fiihimaa, labadiisa gacmood, neef khafiifa oo candhuufiya waxba la jiray ayuu ku afuufi jiray. Faqara'a fiihimaa, uu ku akhri jiray labadaa kaf, qul huwa Allahu axad ayuu ku akhri jiray, waqul acuudu birabbi alfalaq ayuu ku akhri jiray, waqul acuudu birabbi innaas, saddexdaas suuradood oo mucawdiha la isku yiraa. Uma masaxa, uu masixi jiray, bihimaa, labadii gacmood, mastadaaca, intuu ka gaaro oo uu awoodo, oo min jasadii, oogadiisa, jirkiisa ka mid. Yabda, wuxuu ka bilaabayaa masaxa, bihimaa, labada gacmood, calaa ra'sihi, madaxiisa, iyo wajhi, wejiguu kaga bilaabay, iyo wamaa aqbala, wixii soo qaabila oo min jasadihi, jirkiisa ka mid. Yafcalu, uu sameyn jiray, daalika, arrintaa, halaata maraati, saddex jeer ayuu saa ugu celcelin jiray. Muttafaqu caleyh. Qaala ahlu luqati, waxay annafhu waxa weeye nafqu latiifu, waa afuufid oo fudud weeyaan, oo bilaa riiqin, oo candhuuf la-aan, oo candhuuf ayna la jirin, ayna wehelin.
Wacan Bara ibni Caazib radi Allahu canhuma qaala, wuxuu yihi bari, qaala lii rasuulahi, wuxuu yihi sal Allahu calayhi wasalam: idaa atayta, markaa tagtid, maljacaka, meeshaad hurdoonayso oo aad seexanaysay, makaanu jiifkaaga, makaanu hurudkaagii, fatawada, u weysayso, weyse qaado, weyse la-aan ha seexanin. Wuduu'uka, weysadaada, lisalaad, weysadii aad salaada u weysaysanayso weyse lamid ah weysayso oo weyse qaado. Uma idajic, jiifso, calaa shiqika alayman, dhinaca midigta ah maada u jiifso. Haa, dhinaca midigta u jiifso, waa sida hadhow haddaa dhimata qabriga lagu dhigi lahaa. Haa, u jiifso, waa saasoo ay naftu ay kaaga baxday. Waqul, waxaa tiraa: Allaahuma, Allahayow, aslamtu, Ilaahay waan dhiibay, waan hogaamiyey, nafsii, nafteyda, ilayka, adaan kuu dhiibay. Wafawadtu, Ilaahay waan kuu wakaashay, waan kuu bandhigay, amrii, taladay iyo qorshaheed, ilayka, Ilaahu adaan kuu bandhigay, adaan kuu wakaashay. Wa aljatu, Ilaahu waan cuskiyey, dahrii, dhabarkayga, ilayka, Ilaah adaan kusoo cuskiyey, awoodaydi wixii adaan kuu isu dhiibay, kuu isu sallimay, waan kusoo magangeliy. Wa aljatu, waa magangeliy ama waan cuskiyey, dahrii, dhabarkayga, ilayka, adiga, raqbatan, jeceel oo maadna naxariistaada iyo raxmadaada aan jerinahayo oo aan quudareynayo, iyo warahbatan, cabsi iyo ka carar, ilayka, min cadaabika, min maqtika, min cadaabika aan ka cararihayo. Laa malja'a, meel la magan gala ma jiro, walaa malja'a, meel loo cararo oo la fuulo ma jiro oo lagu baxsado, minka, min cadaabika laga koro ama laga magan galo, ilaa ilayka, adiga in laguu soo cararo oo laguu soo cararo mooyaane. Aamantu, waa rumeeyey, bikitaabika, kitaabkaagii waa rumeeyey, alladii, kitaabka oo anzalta, aad soo dejisay iyaa rumeeyey oo aan ku dhaqmay oo ku camal falay. Wa nabiyika, nabigaagiina raacay oo rumeeyey, alladii, nabigoo arsalta, aad soo dirtay. Fa in midta, haddaad dhimatid, midta, waxaad ku dhimanaysa adoo ducadaa akhristay, calaa fitrati, khasle iyo dariiq iyo wadadii islaamka iyo sunnadii islaamka ayaa ku dhimatay adiga oo heesto. Wajcalhuna, waxaana ka yeeshaa, aakhira maa taquulu, markaa sii seexanaysa afkaaga wax ka soo yeero oo hadal oo kasoo baxa, waxa ugu dambeeya ereyadan ha noqday ducooyinkan. Kabacdina hadal yuu kaa soo baxee, sidaa ku seexo oo ku gama oo ku aamus. Haa, wacan Anas bni Maalik radi Allahu canhu ana nabi sal ly wasalam kaana, nabigu wuxuu idaa awaa, markuu u duma, ilaa firaashihi, gogoshiisa, qaala, wuxuu oran jiray: Alxamdu, mahad, lilaahi, Ilaah baa iskale, alladii, Allaha oo adcamanaa, na quudiyey, ee maaran, wasaqaanaa, na waraabiyey, waxaan cunay iyo waxaan cabnana siiyey, wakafaanaa, nooga filaaday oo nagu fillaysiiyey, wa awaanaa, meel aan galnay iyo meel aan seexanay iyo gogol iyo hoy iyo meel dugaal ana na siiyey. Fakam badanaa miman duul laa kaafiya, wax kaafiyo oo masruufo oo quudiyo oo wax siisto, lahu, asaga uu sugnaa, walaa mu'wiya, meel hoy iyo meel uu seexdo iyo meel galana aanay haysanin, meel oo homeless iyo dibjir iyo joqori iyo dibjir oo darbijiif iyo habeen iyo maalinba meel uu ka cunteeya iyo meel uu seexdoo jiifsado midna aan haysanin. Alla tiro badana, annagana Ilaah waa noo raaxay. Rawaahu Muslim. Wacan Xudayfata ibni Yamaani radia Allahu canhu ana rasul sal alih wasalam kaana, nabigu wuxuu ah, idaa araada, markuu doono, an yarquda, inuu hurdoodo oo seexdo, wadaca, uu dhigi jiray, yadahu yumna, gacantiisa midigta, taxta khadihi lyumna, dhabankiisa midigta hoosteeda ayuu gacantiisa midigta calaacasheeda iyo wixigeeda ayuu dhigi jiray oo u barkan jiray. Uma yaquulu, wuxuu odhan jiray: Allaahuma, Allahayow, qini, iga foge oo iga dheere, cadaabaka, cadaabkaaga Ilaahay oo dheere, yooma, iga dheere cadaabkaaga, yooma tabcathu cibaadaka, maalintaad addoommahaaga soo saaraysa, Ilaahu cadaabkaaga iga dheere oo iga foge, iga naje. Rawaahu Turmudi wa qaala xadiisun xasan ayuu yihi. Xadiidka waa xadiis oo xasana weeyaan. Rawaahu Abu Daawuud min riwaayati Xafsa radia Allahu canha, saasuu wariy. Wa fiihi wuxuu anahu kaana, wuxuu yaquulu, kii yiraa, halaata maraati, saddex jeer ayuu ku celcelin jiray. Cashirkanagii 55aad halkaasuu inoo joogayaa oo uu noogu dhammaaday oo kitaabu dikri adkaar maaragtay. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, wastaqfiruka wanatuubu ilayk, wasala Allah wasalam calaa sayidina Maxamed ala alihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.